يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Aayadahaas ayaan xalayta ku joojinnay waan ka qaadaynaa caawayta idan Ilaahay. Aayaddan runtii waa aayad aada u cajiib badan. Qur'aanka aayaddan keliya haddaan ku tadaburno, adduunkeenna iyo aakhiraba waa noo toosi lahaayeen iyo aayadaha la mid ah. Qur'aanku waa xikmad oo waa xakiim. Hal aayad oo ka mid ah haddaan ku dhaqanno oo fahanno, adduun iyo aakhiraba waa noo hagaagi lahaayeen. Fii suurati Shuuraa, wamaa asaabakum, maadan shardiyaa la yidhaahdaa, jawaabteeduna waxa weeye kasabat aydiikum, fabimaa kasabat aydiikum. Waxa weeye waa khabar la soo hormariyey oo mubtada ah oo uu go'an yahay, mubtadi'iisiina uu go'an yahay oo ah fa huwa bimaa kasabat aydiikum ah. Waa arrin aayad aad u cajiib badan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo idin haleela oo cudur ah oo xarig ah oo dhib ah oo fakri ah oo carruur la'aan ah oo shiddo ah oo dhibaato ah oo kurba ah oo walwal ah. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo adduunyada idinku qabta oo adduunyada idinkugu yimaada oo musiibo ah. Musiibadu waa dhibaatooyin. Musiibada waxa ugu weyn geerida. Musiibada waxa ugu weyn dhimashada ayaa ugu weyn. Ilaahayna uu ku tilmaamay musiibatulmowt, musiibada mowtka uu ku tilmaamay. Musiibadaas mowtka iyo geerida iyo inta ka dambaysa oo cudurro leh oo dhibaato leh oo idin asiibahaya, fa bimaa shay sababti weeye kasabat ay kasbatay ay keensatay aydiikum gacmihiinnu ay keensadeen. Laa ilaaha ila Allah. Wixii dhibaato idinku dhaca, wixii shiddo idin qabsada, adinkaas sabab u ahaa. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Markii dembi uu kaa dhaco, dembigaas kaa dhacay sababtiisa ayay habba musiibada ay kugu dhacaysaa. Musiibada kugu dhacaysa dembigaas sababtiisa ayuu la ekaanahayaa. Hadduu mid weyn yahay oo aad ka toobad keeni weydid, musiibaduna waad weynaanaysaa oo cuquubadii baa loo soo dedejinhayaa qofkaas. Cuquubada laga hadlahayana waa cuquubada macaasida, waa cuquubada dunuubta. Cuquubada dembiguna ma yara, walaalayaal. Waxyaabaha ugu weyn oo ka midka ah cuquubooyinka waxaa ka mid ah qalbiga qofkii Ilaahay rogahayo. Qofka markuu Qur-aanka ka mashquulo oo heese iyo xumaan u dhegaysto, qalbigiisaa la roghayaa, sida maaragtay Alfawaa'id Sheikh Ibnu Qayim uu maaragtay kusoo rarahayo. Qalbigiisii ayaa khayrkii laga jeedinayaa, wanaaggii laga jeedinahayaa. Macaasidu qofka qalbigiisay xirtaa. Macaasidu qofka waxay u soo jeedaa dullinnimo iyo haddii Rabbi ku idmahayo xumaan oo dhan. Waxay qofka dhaxal siisaa doqonnimo oo qofka caqligiisiibaa yaraanahaya, qofka caqligiisiibaa yaraanaya. Tusaale, waad aragteen dadka helo macaasiga ama xishooda. Qofka macaasida ku dhex jira wuxuu rabo oranayaa.
Qofka wuxuu raba odhanahayana hadda waa qof maaragtay caqligiisu yar yahay weeye, waa qof caqligiisu yar yahay weeye. Macaasidaas iyo dunuubtaas waxay sabab u noqonaysaa nacaladii Ilaahay inay kugu dhacdo. Nacaladda Allah hadday kugu dhacdana, hadda qofkaasu khayr oo dhan heli mahayo. Macaasidaasi waxay sabab u noqonaysaa inaanan laga aqbalinin ducooyinkii ama Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisii aysan maaragtay kuu baryinin. Macaasidaasi oo gacmahaagu ay kasbanahayaan waxay sabab u noqonaysaa adduunyadaadii oo fasahaada, carruurtii oo caasi kugu noqota, reerkii oo bacdii kuu tuurta, xishoodkii oo taga, haybadii Rabbi oo maaragtay dhammaata, Rabbi oo ku ilaawa, daa'iradii ixsaanka oo aad ka baxdid, khayraadkii iyo wanaag oo dhan oo ku dhaafa, qalbigaagii oo xirma, xumaantii oo haddii Rabbi ku idmaayo korkaaga xalaal ku noqota, istiqaamadii oo aad weydid, haddii Rabbi ku idmayo shaydaan oo xabsi kugu rita, shaydaan oo xabsi kugu rita. Marka arrintaas arrin lasoo gaabin ka arrin maaragtay hadda maaragtay waxa kan la yidhaahdo aayaddan keli ah waa aayad haddii la yidhahdo waa laga hadlayaa oo tafsiirkeedaan ku istaagaynaa caawayto ama fawaa'ideedaan qoranaynaa, 25 habeen bay nagu qaadanaysaa inaan wadno, sababtoo ah wax arrin sahlan ma ahan. Aakhiradeenay ka hadlaysaa, mustaqbalkeennay ka hadlaysaa. Qof kastoo xadaari xadaari, carruurtaada inay dhimata miyaad rabtaa? In gaala kaa qaadata miyaad rabtaa? In shida ku qabsata miyaad rabtaa? Inay kansar iyo wadno xanuun iyo beerka ku gogo ah inay kugu timaada miyaad rabtaa? In waxaadan kari karinin ay kugu timaada miyaad rabtaa? Jawaabtu waa maya. Haddaba gacantaada ilaali oo ishaada ilaali oo dhegtaada ilaali oo lugtaada ilaali. Waxaa gacmaha halkan loogu soo kala yeelay, waxa ugu badanoo dadku wax ku geystaan waa gacmaha. Ribada iyo lacagta waxa lagu qaato waa gacmaha, waxa wax lagu qoro waa gacmaha, waxa wax lagu taabto waa gacmaha. Marka ayagaa maaragtay ugu waaweyn, saasaa loo soo hormariyey. Laakiin xumaanta isha laga galo iyo midda dhegta laga galo iyo midda haddii Rabbi ku idmay ishaarada ah iyo midda lugta laga galo, kulligood waa soo hoosgelahayaan, kulligood waa soo hoosgelahayaan. Marka wixii dhibaato ah oo idinku dhaca, shiddo idinku yimaada, waa waxaad kasbateen weeye. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba, min musiibatin oo musiibo ah, fabimaa kasabat, waa waxaad idinku kasbateen. Fabimaa shaygii weeye, kasabat ay kasbatay, aydiikum gacmihiinu ay kasbadeen. Wayacfu can kathiir, in badanna Alla waa idin dhaafaa. Wixii aad kasbateen la idinma wada qabto, wax baa lagu dayn, marka labaad baa lagu dayn, mar saddexaad baa lagu dayn inaad soo laabatid, inaad toobad keentid. Marka afaraad baa lagugu qabanhaya, marka afaraad ama marka shanaad Ilaahay subxana wa tacala waxbuu ku dhaaf, wax badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay noo dhaafaa. Runtii haddii Ilaahay waxa aan samaynayn uu noo qaban lahaa, maa taraka, Ilaahay wuxuu yidhi ugama tageen dhulka korkiisa daabad socota. Macnaha kulligeen waa dambaabaynaa, soo maha? Kulligeen waan wada dambaabaynaa, laakiin Ilaahay wax badan buu noo dhaafaa. Dembiyaduna waa laba qaybood: dembina waa dembiga weyn, waa noo soo socdaa, dembina waa dembiga yaryar. Waxyaabo dhaafaa jira dembiyada yaryarka iyo kuwa waaweyn labadaba, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, aayaddan waxa u horeeyo aan ka faa'iidayno, waxay noo sugaysaa waxaa nagu dhacaya inay sabab aan u nahay annagu. Ba'dan waxaa la yidhaahdaa albaa asababiya ayaa la yidhahdaa, sabab. Fa bimaa kasabat, ithbaat alasbaab weeye, oo waxay sugaysaa wax allaala waxa nagu dhacaya oo shar ah oo dhibaato ah oo mafsado ah inaan waxaan anagu kasbannay ay tahay oo gacmaheenna aan ku keensannay. Haddaba xadaari xadaari, ha la digtoonaado. Tiifiyada guryaha yaalla indhaha laga ilaaliyo markay dumarka qaaqaawanaya ay soo galaan, qolalka la tegahayo oo macaasida iyo heesaha iyo xumaanta ka socota ha u bareerin. Qof kasto xumaantaasi aan loo bareerin. Dhegtaan Ilaahay baa leh, khayr ku dhegaysaa layidhi. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo oo maaragtay arrimahaas maaragtay aad ha looga digtoonaado. Sidaasoo kale waxyaabahan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay inuu noo dhaafay in badan waxyaabahaan samaynayno oo uusan Alla subxaanahu wa tacaala uusan noo qabanaynin. Wayacfu can kathiirin, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu caafiya. Haddaba walaalayaal, qof kasta waa dambaabahaya, laakiin midka doqonkaayoo hoogay waa midkaana soo laabanayn weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu bni aadami khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuuna. Kuwa ugu khayr badan waa mid kuwa Alla subxaanahu wa tacaala usoo laabta, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabta weeye. Kulamaa aad Ilaahay usoo laabatinna, Alla subxaanahu wa tacaala waa kuu dhaafahaya. Marka dembiyada wixii loo yaboohay naar iyo waciid iyo ciqaab adduunyo iyo mid aakhiraba, towbay u baahan yihiin. Imaa dembiyada yaryarka ee qofka ka dhaca, waxaa kan la yidhaahdo waxaa dhaafahaya Salaadaha aad maaragtay isku xiriirisid, jamaacaadka aad ku tukatid, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: gabar ayaan soo taabtay. Macnaha wax kasta wuu sameeyey ilaa uma uusan galmoonin, laakiin salaadii fajar ayuu la soo xaadiray. Nebigu wuxuu yidhi: salaadii fajar ma nala soo tukatay? Haa buu yidhi. Ayadaa maarata Ilaahay kugu dhaafay buu yidhi, arrintaas baa Ilaahay kugu dhaafay buu yidhi. Sidaasoo kale shanta salaadood markii aad xiriir ugu tukatid, maaragtay inta udhaxaysa waa loo dhaafaa. Jamca ka jamca haddaad ku tukatid waa loo dhaafaa. Rabadaan ka rabadaan waa la dhaafaa. Waa mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'iri. Qofka hadduu ka fogaado kabaa'irta, kabaa'ira uu ka fogaado waxyaabaha waaweyn iyo dembiyada kabaa'irta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafahaya. Laakiin qofkii Ilaahay usoo laaban waaya oo Ilaahay u toobad keeni waaya, xaalkiisu waa sidee? Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Alla cajis gelinahaya oo Alla ka carari kara oo haddii Rabbi ku idmahayo Alle subxaana wa tacaala ba'dan ku jirtana bimucjiziina waxaa la yidhahdaa azaa'ida baa la yidhahdaa, xuruufta la yidhaahdo oo xuruufuljar ama maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo oo xuruufuljar loo yaqaano, markii ay meel siyaado ku yihiin waxay noo faa'iideynaysaa tawkiidin iyo adkayn inaan Alle laga carari karin subxaanahu wa tacaala, aanan Alle la iska qarin karinin oo Alle aan laga dhuuman karinin oo Alle aan la siri karinin, Allana aan been loo sheegi karinin. Wamaa antum, udinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa Alla cajzi gelin kara oo Alla ka carari kara, fi lardi, dhulka Alla subxaana wa tacaala kuwa ku cajzi gelin kara udinku ma tihidin. Alla kama baxsan kartaan, Alla kama dhuuman kartaan, Alla subxaanahu wa tacaala qofna iskama qarin kara Alla subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Marka maadaama xaaladdu ay sidaas tahay, waxaa la rabaa inaan Ilaahay usoo laabanno. Wamaa antum, idinku ma tihin, bimucjiziina, kuwa Alla cajzi gelin kara oo Alla ka carari kara oo carar ku cajzi gelin kara ama dhuumasho ku cajzi gelin kara. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Alla sokadiisa, min waliyin, wax maaragtay tawaliyah, cid tawalisa arrimihiinna oo arrimihiinna qabata oo idiin gargaarta Alle subxaanahu wa tacaala, oo Alle dhibaatada iyo musiibada dembigaad gashay sababtiisa kugu keenahayo cid kaa celin karta ma jirto. Walaa dhakhtar baana kaa celin karinin, walaa dhakhaatiirta Jarmal iyo Yurub iyo Maraykan hadday isu tagaan cid kaa difaaci karta ma jirto. Walaa yukhaafu cuqbaaha, cid Alla ku qabsanaysana Alla ma jirto, oo Alla wuxuu doonuu burburiyaa cid odhanaysa ma jirto. Qaramo Midoobay iyo cid odhanaysa maxaa sidaa u samaysay ma jirto Alla weyne. Marka cid maaragtay arrimahaaga walinaysa ma jirto. Walaa nasiirin, iyo cid kuu hiilinaysa, qabiil iyo reer, walaal iyo caruur, lacag iyo maal, cid kuu hiilinaysa oo gacan ku siinaysa ma jirto. Xaaladdu marka hadday saas tahay, hal wadaa furan, waddaduna waa in Ilaahay xaggiisa loo cararo weeye. Min waliyin, mintan ayaduna waa zaa'ido weeye. Xuruufta haddii Rabbi ku idmaayo xuruufuljar la yidhaahdo, oo haddii Rabbi ku idmaayo xuruufuljartaasi markay siyaado meeshay ku noqdaanba waa tawkiidin baa la yidhi, shaygiibay adkaynaysaa. Min waliyin marka naxwo ahaan waa ziyaado weeye, oo Ilaahay wuxuu tawkiidinahayaa, tawkiidu nafyi ayaa la yidhaahdaa oo diidma ah. Min waliyin, cid arrintaada qabanaysa ma jirto, cid ku halaynaysa. Sidaas oo kale waxyaabahan ka faa'iidayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tahdiidahayo kuwa gaalada ee mushrikiinta ee munaafiqiinta ee macaasida iyo dunuubta waaweyn Alla ka galay oo aan Alle usoo toobad keeninin inaysan Alle ka baxsan karinin. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno oo fawaa'idda ah waxaa ka mid ah qof kastoo annaga naga mid ah inuu khowf uu kusoo dego, inuu qalbigiisu uu maaragtay u cararo towbada, in Ilaahay subxaanahu watacaala aad ogaatid ka amaradiisa inay ku dul saaran tahay oo markii la raba lagu qabanahayo. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxay ka mid ah cid arrintaada tawallin karta iyo cid kuu hiilin karta iyo cid maaragtay wax kuu samayn karta midna ma jirto, midna ma jirto. Ilaahay markuu ku tahdiidahayo qoladaas wuxuu leeyahay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Kuwa gaalada ah maalinta qiyaama waxaa leeyahay: adinka iyo kuwaad caabudi jirteenba naarta wadagala. Fahduuhum, halkaasaa lagu hanuuninaya jidka naareed. Xataa qoraxda, xataa dayaxa, xataa wax kasto dhagaxuuntii, wax kastoo jamaadaad ah, wax kastoo Alle ka sokow la tala saarto la caabuday, naartaa la wada gelinaya. Tawbiikin maxaa lagu tawbiikinaya? Kuwii caabudi jiray baa haddii Rabbi ku idmahayo lagu ihaanaynahaya. Iska daa ayagee, kuwii caabudaya naarta in maaragtay la gelinahayo. Marka Faa'iidooyinka aan ka faa'iideynay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaaluu markaan inan siinahaya. Wa min aayaatihi, alle aayadihiisa waxaa ka mid ah, weynankiisa iyo qadartiisa iyo xukunkiisa waxaa ka mid ah, aljawaari, doomaha socda, filbaxri, badda ku socda, kalaclaami, sidii buuro dhaadheer oo waaweyn oo kale ah ayay badda ugu socdaan. Waa maraakiibta iyo dooniyaha. In yasha, alle hadduu doono, yuskin ariixa, wuxuu xasilinayaa oo joojinayaa oo istaajinahayaa, alriixa, dabaysha ayuu istaajinahayaa. Fayadlalna, markaasay waxay ahaanahayaan kuwa maaragtay rawaakida taagtaagan ayay ahaanahayaan doomihii oo ma ay dhaqaaqi karaan. Doomaha iyo maraakiibtu dhowr nooc ayay iskugu jiraan. Qayb ka mid ah waxay ku socotaa shiraa waxaa la yidhahdo, dabayshaasay ku socotaa. Qayb kuwan kalena waxa weeye hada dabayshu markay doontu soconayso waxay garanhayaan meesha jawigu uu ka jiro. Haba meesha dabayshu kasoo dhacayso bay garanahayaan, jihooyinkay ku kala gartaan oo wahaakada ahlmujara. Marka saacaddii hagaysay oo u tilmaamaysay meeshay u socdaan waa dhumayaan. Oo saasoo kale haddii rabbi ku idmaya, hadday istaagtana saasoo kale jiq ay noqotona, xataa mar baysan dhaqaaqi karinin xawaar kasto ay ku soconayso, ama hadday xoog u kacdana hadda duufaantiibaaba kaxaysanaysa. Marka hadduu Alla doono waa joojin lahaa oo badaha lagu halaagsami lahaa. Fayadlalna, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ahaansiin lahaa rawaakida, kuwa taagtaagan, calaa dahrihi, badda korkeeda. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayaatin, waa aayado yay u sugan tahay, yaa ku cibro qaadanahaya. Likulli sabaarin, mid kastoo samir badan, mid kastoo samir badana dhammaantii, shakuurin, oo haddana shukrin badanoo Allah subxaanahu wa tacaala u shukriya ayay maaragtay arrintaasi ugu sugan tahay. Waxaa kan la yidhaahdo cibro qaadasho iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u laabto iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiro. Ayadan fawaa'idda aan ka faa'iideynayno waxaa ka mid ah tahdiid la tahdiidinahayo dadka macaasida samaynahaya, ama diyaarad ha saarnaadeen, ama gaari ha saarnaadeen, ama doon ha saarnaadeen, bimaa kasabuu. Maantayto waxyaabaha laga naxo, waxaad arkaysaa qof safar ku jira oo dhaguhu heese ugu jiraan. Laa ilaaha ila Allah. Ma uusan ka baqayn diyaaraddu inay la qaraxdo ama doontu la gubato ama haddii rabbi ku idmayo gaarigu la gadoomo, ma uusan ka cabsanaynin. Hees buu ku jiraa. Cajiibka ah waxay tahay oo halkan ka dhacday oo meel kale aan ka dhicinin, qolkan Altaqwo ayaa gabar galba galab dhexdaasa soo gashay muddo hadda laga joogo dhowr bilood. Markaasay waxay tiri, gabar walaashaya ila joogta, maantay tay bas soo raac, waxay soo raacday tareen bay tiri, bay soo raacday tareenka. Nin Soomaaliya la socday, wiil yaroo Soomaali ah baa tareenka la socday. Khamri buu furtay, khamri buu furtay. Markaasaa nin walaalo iska days, wiilkii waan la hadalnay, wakaasaayo dheg nooma siinin. Khamrigii iyo heesihii iyo hawshiisa isku jirta. Markii aan meel dhex maraynay buu bahashii intuu iska badiyey buu istaagay. U fiirsa dunuubta, cajiib. Ilaahay khaatimadeenna khayr noogu khatim. Waa istaagay oo wuxuu yidhi, "My name is Liibaan, my name is Liibaan." Buu ku dhuftay qaylo, magacaygu waa hebel, wakaasa magacaygu. Markuu magaciisii ku dhuftay baa mid gaal ah oo xagga ka fadhiyey baa wuxuu yidhi, "Waryaa, qaylada naga daa." Markaasuu shafka garaacay, wuxuu yidhi, "Maana i taqaanaa? My name iska daa, my name iska daa." Gaban kaloo wax qoranayo ahaa, qalin buu wax ku qoranayey. Wuu istaagay, qalinkiibuu sidaas ku yidhi, qalinkiibaa halkaa dhuuntaa ka galay sidii tooreydii oo kale, shub halkaa ka yidhi. Wiilkii dhulkuu ku dhacay, khamrigii gacanta ku haysta dhulkuu ku dhacay wiilkii. Halkana qisada kulligii waa wada joogteen galabtaas, u fiirsada, ay noo sheegaysay. Ingiriiskay ka dhacday qisadan waayaan. Wiilkii dhulku ku dhacay, waxay tiri, aniga nin wadaada kusoo oranay, war shahaado, war shahaadaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay, "My name iskida, my name, my name, my name, my name" buu ku hayaa. War ma garateen? Qofku markuu aad safar ku jirtid waa inaad Ilaahay kasii cabsatid. Markaad seexanaysid waa inaad Ilahay u toobad keentid. Xadaari, xadaari. Fabimaa kasabat aydiikum bilmacaasi, macaasida iyo khamriga iyo heesaha iyo ribada waa inaad Ilaahay uga toobad keentid subxaanahu wa tacaala. Safarka Alla waa kugu qaban karaa. Yaa garanti adigu ku siiya safarkan inaad kasoo laabanaysid? Safarkan tigidku waxaa laga yaabaa kii aakhira inuu noqday aad goosatay, waxaa laga yaabaa kii qiyaame inuu noqdo. Yaa garanti kuu siiya hurdadan inaad kasoo kacaysid caawa markaad dhimatid? Haddaba intaadan seexanin waxaa la rabaa inaad Ilaahay u toobad keentid subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay usoo laabatid ayaa la rabaa. Fabimaa kasabat aydiikum, waa wixii ay kasbadeen, waa gacmihiinu macaasidii ay la timid ayaa doomahaasi loo qarqinayaa, ayaa diyaaradahaasi loo gubayaa, ayaa baabuurku isla rogahayaa. Baabuurka Ilaahay baa xifdinahaya. Baabuurkan aad arkaysid shaydaan baa rogaaya, shaydaanku cadow buu nagu yahay, taayir buu u siibaya, dhibaata kugu samayn karaa. Marka malaa'ig baa ku xifdinaysa adiga iyo baabuurkaagaba, laakiin markaad heesta daartid malaa'igtii waa kaa tegaysaa, shaydaankii baa imaanaya, steerinku kula wareejiyo shaydaan. Shaydaan miyaa kuu naxaya marka? Ya shaydaan ilaan malaa'igtii kaa ilaalinaysay alle iska cayriyay sooma, waa kugu samayn karaa. Marka wax kasta waa dhici karaan, Ilaahayna waa kugu sallidi karaa. Marka waxaa la rabaa in ducooyinka la akhristo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno. Marka fawaa'idda aayaddan aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah waxyaabaha haddii Rabbi ku idmahayo in laga digtoonaada macaasida. Dembiga ha yaraysanin, ha is oranin dembigaan waa yar, waa yar yahay, dembigaan waa yar yahay, ha is oranin, dembigaan waa yar yahay, ha is oranin, khaladkaad gashay waa yar yahay, ha is oranin, walaal dembigaad gashay waa yar yahay, ha is oranin. Ha fiirinin dembigaad gashay intuu leegyahay, ee waxaad fiirisaa yaad caasisay, qofkaas caasisay fiiri, ciddaad caasisay fiiri, waa Alla weyne oo mar kasta kuu naxariistaad caasisay. Marka weligaa ha is oranin haddii Rabbi ku idmahayo dembigaagu waa yar yahay iyo cidi kuuma jeedo, cidi kuuma jeedo iyo cidi kuma arkina ha oranin. Ee markaad keligaa noqotid ooy oo waxaad tirahdaa Ilaahayow adaa ii jeeda ee maaragtay ii dambi dhaaf. Waxyaabaha aan maaragtay ka faa'iidayno inuu Ilaahay wax badan noo dhaafay, khalad badanoo naloo qaban karay oo ay ahayd sababteeda in nala ku qabto, inuu Ilaahay yidhahdo maya, khalaas, ha laga joojiyo, wayacfu can kathiirin, wax badan Ilaahay noo dhaafo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka fawaa'idda waxaa ka mid ah aayaddan tahdiidin loo goodinahayo kuwa xumaanta samaynahaya inaysan Alle ka carari karinin oo Alle kase dheeran karinin oo Alle aysan ka baxsan karinin oo Alla subxaana wa tacaala aysan maaragtay cajzi karin karinin. Ha wayaclam aladiina yujaadiluuna fi aayaatina. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa asaga maaragtay kuleh meel kale. Ha wayaclama Alla maaragtay waa og yahay aladiina kuwa maaragtay qiraa'ada jamhuurtu waxay maraan wayaclama, ha inay ogaadaan weeye, laakiin wayaclamu ayaa ah oo haddii Rabbi ku idmahayo way ogaanahayaan in la godo. Waa qiraa'ada Naafic ay akhriyaan wayaclamu, Naafic iyo Ibnu Caamir qiraa'aday akhriyaan miimkaasi waa godahayaan oo wayaclamu ha inay maaragtay way ogaanahayaan weeye. Laakiin sida hadda musxafka noogu qoran oo qiraa'ada jamhuurta ah waxa weeye inay ogaadaan, wayaclama inay ogaadaan aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodahaya fii aayaati maa lahum inuusan u sugnaanin ayaga min maxiisin meel u baxsad, ha meelay u baxsadaan inaysan maaragtay u sugnaanin, kama ma ay carari karaan, ma ay maaragtay fakan karaan. Ow na haddii Rabbi ku idmahayo Alla waa qarqinahayaa oo waa halaagahayaa oo Alla doomahaasi wuxuu la dejinahayaa, badduu la dejinahayaa bishay biayi shay bimaa kasabat aydiikum, fa bimaa shaygii kasabat ay kasbatay aydiikum gacmihiina ay kasbadeen. Doontan muxuu Ilaahay u gudiyey, muxuu u qarqiyey? Waa heestaad dhegaysanaysid, waa salaadaad ka tagtay, waa ribadaad cuntay, waa macaasidaad samaysay, waa khamriga iyo zinada, waa dirbu ku idmay wuxuusan Alla kaa raalli ka ahayn oo aad samaysay sababteeda. Aw yuubiquhunna, Alla waa qarqin oo waa halaagin bimaa shaygii kasabuu ay kasbadeen, dembigii ay kasbadeen sababtiisa ayuu Alla ku qarqinahayaa. Wayacfu, Alla waa dhaafaa, can kathiirin in badanna waa dhaafaa. Wayaclama inay ogaadaan darteed aladiina kuwa yujaadiluuna doodahaya fii aayaatina aayaadkeenna ku doodahaya maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin meel u baxsad inuusan u sugnaanin, meel ay u carari karaan oo ay u fakanahayaanna uma uusan sugnaanin. Ha marka waa tahdiidin. Haddii dowladda ay ku tiraahdo waa lagu qabanahayaa, meel kastana camera kaga xiran, waxa kan la yidhaahdo hadda qofkii waa isdhiibahaya oo macnaha banaankaaga haddii boolisku soo istaago isdhiib, waa isdhiibaysa, ciidamadii Allah kugu hareeraysan. Marka meel kasta Alla waa kaa taagan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaas oo kale ayadan waxaan ka faa'iidaynaa kuwa iska dooda, war heestu waa xaaraan baa laleeyahay, markaasuu iska doodahaya maanta o dhan dood. Yaa ku yidhi waa xaaraan? Yaa ku yidhi waa sidaas? Yaa ku yidhi waa war waxaana waa xaaraan? Maanta o dhan waa iska doodahayaa. Marka dadka noocaas oo kale ah cuquubada Alle inay usoo degdegayso, cuquubada Alla subxaana wa tacaala inaysan ka baxsan karinin inay ogaadaan, cuquubada Alla subxaana wa tacala inaysan ka baxsan karin. Famaa shaygii uutiitum la idin siiyo oo min shayin shay ka mid ah famataacu lxayaati addunyaa, nolosha dhow ee adduunyada raaxadeeda un weeye.
Waxaan maantayta lagu siiyey, doolarkan yarka ah iyo dahabkan yarka ah iyo gurigan iyo carruurtan, waa un wax dhammaanahaya. Waa un haddii Rabbi ku idmahayo noloshan adduunka raaxadeeda weeye. Waa wax dhammaanahaya, waa wax baaba'ahaya. Wamaa cinda Allaahi, waxa Alle agtiisa ah ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, baaqinimo badan. Allahu akbar, subxaana Allah markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi markaad tidhaahdid, waa waxaan dhammaanayno Alla agtiisa ku yaalla. Wa abqaa, baaqinimo badan, liladiina kuwii u baaqinimo badan, aamanuu, Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala, oo iimaanka laga helay, camalka saalixa la yimid, wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluuna, tala saarta. Kuwa Alla tala saarta oo Alla rumeeyey ayay maaragtay u baaqinimo badan tahay, kuwaas ayay maaragtay u baaqinimo badan tahay. Marka min shay-intan waa bayaaniyah ayaa la yidhaahdaa, oo waa zaa'idah weeye, libayaani alcumuum maaragtay bay noo bayaaninaysaa, noo caddaynaysaa, waa zaa'ido. Marka waxyaabahaan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah wax kasta, dhaqaalo kasta, xoolo kasta oo adduunyada lagu siiyo waa wax raaxaysi ah. Kafantaas cad oo 2da mitir ah keliyaad adduunka kala tegaysa. Magacaaga xataa la sheegi mayo, la odhan mayo war meeshu waa dhaxane funaanad ha loo geliyo, la odhan mayo jaakad ha loo geliyo quraanjadu iyaysan cunin, la odhan mayo kaba ha loo geliyo, la odhan mayo bal firaash keliya xataa lagaa nixi mayo. War ciidan iyo dhagaxan iyo boorkan, ninku waa ninkii odaga ahaa, waa aabbihii reerka, waa aabe, waa ninkii sharafta lahaa, firaash ha loo dhiga la odhan mahayo. Laa ilaaha ila Allah. Firaashkiisaan uu ku seexan jiray ha looga celiyo ciidda la odhan mahayo. La odhan mahayo go'aan bal si uu iskaga celiyo buska iyo magaciisiga ha la saaro la odhan mahayo. Ciiddaasaa indhaha lagaaga shubahaya. Ciiddaas markii hore ciiddaanaad ka timid, marka dambena ciiddaanaad lagugu celin, hadhowtana ciiddaasaad ka soo baxaysa adigoo boor badan. Adigoo boor badan baa ciiddaas ka soo boodaysa. Nolosha xaqiiqada ah ama ismoogeysii ama ha ismoogeysiinin, midda ku sugaysa waa middaas. Meydka cafiya waa ku sugaysaa, meydka qaada waa ku sugaysaa, ciiddaas madaxa waa lagaaga shubin, boorkaasi waad sugaysaa, dhagax korka waa loogaga soo daadin, maalinta qiyaamana waad soo baxaysaa adigoo boorkii leh baa oo qaawan baad ka soo boodaysaa qabrigaaga. Ama ismoodsii ama mar fog iskaga dhig ama soo dhawayso, waa xaalad dhaba weeye. Shaydaanku laakiin waa kadiyaa dadka. Weli waxbaa ku haray, weli noloshaadi wakaas waad guursanaysaa, carruur maada dhalin, hididiilo, baasaboorkii baad qaadanaysaa, keer baad samaynaysaa, waddankii baad ku laabanaysaa, waad soo xajinaysaa, Qur-aanka waad xifdinaysaa, hididiilo. Waxaa laga yaabaa caawa inuu dhimanahayo, caawito in aad tegaysid baa suuragal ah, caawadan aan hadlayno baa suuragal ah. Marka waxa adduunyada yaalla waa wax dhammaanaya. Xataa haddii laguu daayo oo nolosha laguu daayo, lacagtaad iyo xoolahana haysatid ayadaa dhammaanaysa. Xataa nafta haddii laguu daayo oo aan lagaa qaadanin ayadaa dhammaanaysa. Xoolihii waa dhammaadeen, odagii habartii waa isku dhaceen, maxaa dhacay? Lacag la'aan ay iskugu dhaceen, waa dhammaan, ma ku sugayso. Weliba asbaabahay ku dhammaato waxaa ka mid a qofku markuu macaasi sameeyo, macaasidaas markuu sameeyo shaydaan baa xoolihii la wadaagahaya. Shaydaanku markuu xoolihii la wadaago, haddaba shaydaan kula wadaagahayo ma istaagahayaan. Marka si kasta waa wax un dhammaanahaya. Ama haddii Rabbi ku idmahayo ha lagu daayo oo ha iska dhammaadaan, ama ha lagaa qabto oo adiga oo nool xoolaha imisa laga qabtay xoolahooda ayagoo nool nool imisa ayaan dhaweytaha. Waxaa dhacday waddankan aan joogo, nin baa nin shiikaa wuxuu tegay nin taajir ah, 280 milyan oo dollar buu haystay. Nin baa u tegay, wuxuu yidhi, nin maantayta lacag baad haysataa, adiga iyo carruurtaada iyo mustaqbalkaagaba lacagtan ka badan, kaalay cibaadada iyo maarata safka horegal, salaadaha iyo magaciisa. Wuxuu yidhi, qalbigaygu degi mahayo ilaa 380 milyan oo dollar lacagtoodu ay gaarto, hebel oo ninka ugu taajirsan ah ilaa aan ka kor maro. U fiirsada, macnaha wuxuu fiirsanayaa taajir kale oo ka koreeya inay ka kor marato. Wuxuu yidhi ninkii shiikhahay ka sheekeynayay ayaama kadib, Cabdullahi Cuthmaan Addamaari ayaa la yidhaahdaa, muxaadaradiisa waad ka heli kartaan. Wuxuu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo ayaama kadib ninkii waxaa soo hujuumay cudur baa soo hujuumay. Dhakhaatiirtii, waa ninta billion dheer ah weeye, dhakhaatiirtii baa iskugu timid deg deg. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu rabaa dhakhaatiir dibadda abuu rabaa. Diyaarad khaas ah baa loo ingeeray oo Jarmalka loogu qaaday. Diyaaraddii baa la saaray hawada. Markay diyaaraddii gashay oo Carabta iyo Jarmalka inta udhexaysay, meelaha sii maraysay baa naftii ka dhacday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Samadaa naftii looga qabtay, samada, samada. Diyaaraddii waa soo laabatay ayadoo wadda meydkii wadda, arwaaxdeena xagga Alle lala aaday iyo qabrigii. Waxay waddaa meydkii, dhakhaatiirtii iyo dadkii raacayna waa la oynayaan. Waa taajirkii waddanka, taajirkii wey, u fiirso. Xataa waxa kan la yidhaahdo xoolihii oo yaallaan lagaa dhex qabanhaya oo lagaa dhex saaraya diyaaradda. Inkii maantayto malyan kastoo aad haysatid, markay kuu timaado, wixii aad kasbatay oo gacantaada aad kula timid sababteedii ma maaragtay ma maaragtay ma baxsan kartid. Sidaasaa marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha daacada Alla ah iyo isku xirka waxay siyaadiyaan haddii rabbi cimrigay barakeeyaan. Markaad sadaqa la baxdid, markaad ehelka xiriirisid, markaad diinta Ilaahay iyo sujuudda aad u carartid, cimrigaagii baa baraka yeelanayo, dheeraanayo, Ilaahay kuu barakaynaya. Markaad macaasi la timaadidna barakadii baa laga qaaday, mawdkiina waa kuusoo degdegahayaa. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Maadan waxaa la yidhahdaa waxa weeye ismu lmawsuul oo mubtada ah. Waxaa kan la yidhahdaa khabarkiisiina, khabarkeeduna wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa weeye. Marka wax kastoo aad haysataan oo adduunya waa dhammaanayaan. Wamaa cinda Allahi, wixii Alla agtiisa ahaa ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, maaragtay raagid badan. Allahu akbar. Maantayto subxaana Allahi markaad tidhaahdid, Ilaahay agtiisuu Ilaahay kugu barakaynahaya oo lagugu xifdinahaya. Maxaad khayr samaysatay oo aad ilowday oo haddii Rabbi ku idmay Ilaahay agtiisa? Marka khayrka yaan la yaraysanin, weligaa ha odhanin khayrkaani waa yar yahay, khayrkaan haddii Rabbi ku idmay wakaasa. Mar kasta khayrka ku dadaal. Waxaad kaloo ogaataa kullamaa aad khayrka badisid, Ilaahay baad u dhowaatay. Qofku markuu u cararo hanuunka iyo diinta iyo Qur'aanka, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo hanuuninaya. Subax kasta Qur'aankaad akhrisaa, hameenkii salaadaad ku tukataa, istakfirullahi baad tiraahdaa, diintaad usoo xaadirtaa, Ilaahay baad u carartay, u toobad keentay soomaa. Ilaahayow, Ilaahayow baad tiri, Ilaahay waa qafuur raxiim, waa kuu jeedaa. Hanuunkii baa kuu badanaya. Marka hanuunkii baa Ilahay kuu badinaya. Wayaziid Allahu aladiina ihtadow, hanuun buu u Siyaad. Maalin kasta hanuun baa kuu kordhaya, kuu kordhaya, kuu kordhaya, ilaa aad ka mid noqotid awliyada Allah subxaanahu wa tacaala, oo markay Ilaahay baryaan Ilaahay uu ka aqbalo ducadooda. Ilaahay baan ka baryaynaa kuwaas inuuna gaarsiiyo oo kuwuu Ilaahay jecel yahay oo ducadeeda ajiibo. Wayastajiibu aladiina aamanuu, ilaa aad ku darmatid. Marka ha yaraysanin khayrka, marna ha yaraysanin, walaalayaal. Waa kuwaana marka kuwa laga hadlahayo. Waaladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, wa calaa rabbihim, Rabbigood ayay yatawakaluuna tala saartaan. Ilaahay bay u dhiibtaan oo arrimahooda maaragta ay tala saartaan. Markay dhibaataysan yihiin, dhibtooda Ilaahay bay u dhiibanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow dhibaatada naga fay, Ilaahayow shidada naga fay. Ilaahay bay arrimahooda u tala saaranayaan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Fawaa'idda aayaddan aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah adduunyo inay dhammaanayso. Adduunyo dahabkeeda iyo doolarkeeda, xoolaheeda, gabdhaheeda, wiilasheeda, guryaheeda, maalkeeda, magaceeda, shahaadadeedu inaysan waxba ahayn oo ay dhammaanayso waan ka faa'iidaynaa. Sidaas oo kale waxyaabaha aayadda aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah dadka macaasida ku jira, adduunyada jecel, in looga digahayo, gaaladu ay ka mid yihiin, nicmadan adduunyadu inaysan qaymo lahayn, inaysan shiddo, aysan maaragtay shiddo una ay tahay, nimcada dhabta a nimcada aakhira ay tahay. Waxaa taariikhda lagu xusaa Ibnu Xajar saaxiibu Fatxulbaari, qaadi ayuu ahaa, qudaada magaalada Masar ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu soo maray nin Yuhuudi ah oo saliidda gada waddanka Masar. Markaasuu Ibnu Xajar markuu soo agmaray oo qaadi ahaa, qaadigii Masar, waxa uu saaraa gaadiid ayuu saaraa, gaadiid oo haddii Rabbi ku idmahayo faras. Faraska gadaal marka waxa ugu xiraa, waagii hore baabuur ma jirinin, faraska waxa ku xiraa baabuur oo kale, gadaal buu marka saaran yahay, kutubtiisii asagii u saaran yahay. Waa sidii boqortooye camal, waa qaadigii magaalada weeye, sooma? Marka halkaasuu saaran yahay. Marka wuxuu soo agmaray nin Yuhuudi ah oo saliid gadaya oo dufankii iyo istiraasho iyo dhibaato balaayo saliidda ay ka muuqata. Maxaad ku taqaanaa? Subagle, subagle dufan badan baa ka muuqda, sooma? Dufan badan baa ninkan ka muuqda. Ninkan muslimka ahna sidii boqorkii oo kale baa gaari uu u saaran yahay. Markuu soo maray oo u yimid buu saliid buu waxbuu ka iibsanahayay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii Yuhuudiga ahaa, markuu soo agmaray, wuxuu ku yidhi: "Maxaad ka leedihiin xadiiskan? Yuhuudigiiba xadiiskan akhrinaya, ina addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Xadiiskan shubhuu rabaa inuu tuuro yuhuudiga, moogtahay? Wuxuu yidhi marka adduunyadu waa xabsiga mu'minka iyo jannada kaafirka. Sidee isku waafaqayaan xadiiskan iyo sidaad adigu tahay? Adiga nimcaa kaa muuqata, boqornibaa kaa muuqata. Nebiguna wuxuu yidhi adduunyadu waa xabsiga qofka mu'minka ah, aniguna sidaanaan ahay buu yidhi, aniguna wa jannatu lkaafir, aniguna xaaladan baan ku sugnahay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi haddii Rabbi ku idmahaya, marka loo eego nisbada anigu aan ku sugnahay iyo nimcadan aan ku sugnahay daarta aakhira marka loo fiiriyo, anigu xabsi baan ku jira. U fiirsada fahankan xadiiskan, marka loo fiiriyo xaaladda aan ku sugnahay, macnaha baabuurkan iyo waxaan uu saaran yahay iyo waxaan uu haysto, marka loo eego nimcada Ilaahay mu'minka aakhira ugu diyaariyey, haddaba qiimo ma lahan. Waxa kan la yidhaahdo 1000 sano, 1000-ka sano u horreysa qofku dalxiis buu ku jirahayaa, wuxuu kala baranayaa beerihiisa iyo guryihiisa iyo baabuurtiisa iyo diyaaradiisa. Waa 1000 oo sano dalxiiska u horreeya. Hadda imisaan dalxiis annagu ku baxnaa? Maalin ama laba ama usbuuc, soomaa? Asagu wuxuu ku jirayaa qofka mu'minka maalinta koowaad 1000 sano wuxuu ku jirayaa oo dalxiis ah oo uu kala baranayo haddii. Allahu akbar. Xaafid Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi xaaladda aan ku jira marka loo fiiriyo midda aakhiro, anigu xabsi baan ku jiraa. Adigaan marka lagu u fiiriyo aakhiro waxaa ku sugahaya naar iyo jahannama iyo cadaab iyo saciirana, sidaanaad saliidan iyo qurubdhaayadan iyo sidaanaad waxaad ugu jirtaa haddii Rabbi ku idmahayo janno ugu jirtaa. Markaasaa yuhuudigii waxaa ka daadegay xadiiskii. Markaasuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Allahu akbar. Meeshiibuu ku shahatay oo islaamkii ku qiray. Marka walaalayaal, waxaa kan la yidhaahdo adduunyadu waa waxaan qiimo lahayn oo dhammaanaysa, waa waxyaaba aan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhahdo waxaan ka faa'iidayno adduunyada dhowaanshaheeda, adduunyadu dhowaanshaheeda inay wax yar oo tahay. Aakhiro lama seexdo, aakhiro suuli lama aado, aakhiro dhibaato ma jirto, aakhiro waa meel la raaxaysto. Laakiin adduunyadan cimrigaagii qayb ka mida hurtay ku tegaysaaba. Maxaad baraaxaysataaba? Maxaa habeenkii o dhan baad hurudaa, maalintii baad hurudaa, 24-kii saac saddex meelood laba ka mid ka midaad hurudaa. Marka maxay tahay raaxadeedu? Waa wax yar marka aakhira loo eego, aad u yar weeye. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay low kaanat iddunya tacdul cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira sharbata almaa. Adduunyadu hadday Alle agtiisa ka la ekaan lahayd garab kanaco, gaal koob biyo ah kama cabeen, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale adduunyada wax kastoo aan ku jamcinno waxa ka khayr badan waxa Alle agtiisa yaalla. Waxaan ka faa'iidayna waxa ka mid ah Allah wuxuu nagu boorinahayaa shaqada daarta aakhiro iyo inaan adduunyada ka zaahidno iyo inaanan xoola ka aruursan, inaanan tacliinteeda baranin, inaanan guryo ka dhisanin, inaan guriga aakhiro iyo daarta aakhiro ka shaqaysanno. Wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa. Fawaa'idda aayaddan ka mid ah waxaa ka mid ah Ilaahay ammaanid uu ku ammaanahayo jamcin ay kulmiyeen dadka muslimiinta ah, aliimaan waltawakul. Allahu akbar. Inaad Alla rumaysid oo camal saalixa la timaadid, Allana aad tala saaratid. Cidaan Alla ahayn ha ka baqin, cidaan Alla ahayn waxa weydiisan, cidaan Alla ahayn ha tala saaran, cidaan Alla ahayn arrimahaaga ha u dhiibin. Guurka Allaa bixiya, maalka Allaa bixiya, carruurta Allaa bixisa, adigana Rabbi baa ku leh. Salaad kasta waxaad tidhahdaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigaan ku kaalmo weydiisanahayaa. Sidee baad marka qof bini aadana aad u leedahay anigu guur baan rabaa iyo sasiga ah, ama lacag baan rabaa, ama keer baan rabaa? Aad baahidaada Alla ula carar. Waxyaabaha laga naxo waxaa ka mid ah qolal guur baad arkaysaa, dhalinyarada saaxiibadan weeye oo wiilasheennii weeye u furan. Markaasaa lagu leeyahay dhirbu ku idmahayo, halkaas cirkay fiirinahayaan bal inay soo baxaan. Maa dikriga Alla loo cararo, ma Alla loo cararo. Allah gacantiisu iyo khayr kastoo dhan Alla gacantiisay walaalayaal ku jiraan. Caqiidadaas baana laka rabaa, Ilaahayna taas buu ku ammaanahayaa: liladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Allah subxaana wa tacaala bay tala saartaan. Marka waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah tala saarashada waa cibaado. Inaad Alla tala saarashid waa qayb cibaadada ka mid ah, waxaana waajib ah in Alla loo kala yeelo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, inaadan cid kale tala saarashadaada aadan maaragtay u dhiibinin. Daliilkeeduna waxa weeye Allah wuxuu dhigay boos ammaanuu dhigay.
Waxa booska ammaanta la dhigana waa waxa cibaadada a weeye. Liladiina aamanuu, liladiina aamanuu waa ammaan, waa Alla ammaan uu ku ammaanahayo dadka muslimiinta ah weeye. Maqaamkii cibaadadaa la dhigay marka wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allah subxaanahu wa tacaala tala saarta. Marka sifooyin aad u cajiib badan weeye sifooyinkan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamahayo. Waa waajib, fawaa'idda aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah waajib inay nagu tahay inaan Alla tala saarano subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala inaan tala saarano dhib ma lahan. Qof waa aran kartaa arrintaa iisoo fuli, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay ka dhacday oo kale, oo Cali bin Abi Taalib xaajatulwadaac oo kale uu ku yidhi: "Adiga wakiil iiga ah hadiyadeyda ama neefka ii gowrac." Ama Curwa bin Jacda uu yidhi: "Iisoo gad." Oo neefkii udxiyada uu u tala saartay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal dinaar buu u dhiibay. Markaasuu haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu ugu soo gaday laba neef buu usoo gaday. Halkii dinaar baa laba neef soo gooyey. Labadii neef buu u keenay, wuxuu u keenay labadii neef buu mid iibiyey. Lacagtii uu ku gaday oo hal shilin ah iyo hal neef buu nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ka qaatay ridii keliya, shilinkii xoolihii soo harayna wuxuu yidhi: "Adaa iskala qaadu," yidhi. Waa siiyey, waana ugu duceeyey. Waxaa la yidhi qisadaas intaana ka gudbinin, Curwa bin Jacd wax ma sameeyo ilaa Ilaahay waa u barakeeyey, ilaa xoolihiisi wax kasta ay ka bateen. Ciid buu soo gaday baa la yidhi, ciid xataa markaasaa ciiddii baa usii barakooday ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa tala saaran kartaa, laakiin tala saarashada qalbigaa la diidahayaa. Inaad qalbiga ka aamintid qofkan inuu wax kuu soo dhammayn karo ama uu ku ammaan gelin karo ama uu ku magiciisin karo, inaad qalbiga, tawakulka qalbiga ah ayaa maaragtay la diidahayaa. Marka walaalayaal, arrintaas waxay ka mid tahay fawaa'idaas aan ayaddan aan ka faa'iidayna ay ka mid tahay. Waxaa laga hadlayaa dadka muslimiinta ah oo wan wanaagsan iyo dhaqankooda marka laga hadlahayaa. Waladiina kuwa weeye, kuwa Alla ka baqa, waladiina kuwa weeye yajtanibuuna ka dheeraanahayay, ka fogaanahayey, alkabaa'ira kabaa'irta ka fogaanahayey. Kabaa'irta waa dembiyada waaweyn, kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn bay ka fogaanahayeen, iyo walfawaaxisha fawaaxishta. Waidaa goorta, waidaa maa qadibuu markay caroodaanna, hum ayagu yakfiruuna kuwa dhaafo weeye oo cafiya, haddii Rabbi ku idmaya xanaaqoodii cafiya. Waa dhaqanka iyo dadka muslimiinta weeye, waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala ka ajiibo weeye. Waladiina istajaabuu lirabbihim hum aladiina aamanuu calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwaas wey kuwa laga hadlaya. Marka kuwaan Alla tala saarta oo ka fogaada dembiyada waaweyn kuwaas weeye. Waladiina yajtanibuuna alkabaa'ira alithmi walfawaaxisha. Marka kabaa'irta maxaa la yidhaahdaa? Kabaa'ir sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheikhuulcuthaymiin culummadu ay leeyihiin waa dembi kasta oo uu ku soo arooray waciid uu ku soo arooray, macnaha dembi kasta oo cadaab loogu ballan qaaday ama adduunyada haddii Rabbi ku idmahayo lagu xad lagugu oogahayo, kabaa'irtaasaa la yidhaahdaa. Imaam Dahabi Alkabaa'ir kitaab la yidhahdaa jira oo 70 dembi uu kusoo aruurinayo, laakiin waa ka badan yihiin oo wax kasta oo Alla waciid uu kusoo arooray baa la yidhahdaa kabaa'ir. Maaragtay sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qaacidadaas uu ku qoray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kabaa'irtuu weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum, ma idinkaga waramaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irta mideeda ugu weyn?" Qulnaa balaa yaa Rasuul Allah, haabaan ku niri buu yidhi rasuulka Ilaahayu. Rasuulku wuxuu yidhi: "Ashirku billah, waa Alle oo lala wadaajiyey cid." Kabaa'irtay ka mid tahay inaad Alle cid la wadaajisid, ama tawakulkii haddaan sheegayna ha noqoto, ama baryada ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama tashriic iyo sharci dejina ha noqoto, taasoo dhan baa soo gelaysa. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: wa cuquuqu lwaalidayni, waalidka oo caaq lagu noqdana waa ka mid. Maaragtay kabaa'irtu waa ka mid dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Sidaasoo kale kabaa'irtu waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah oo aysan dadku ku baraarugsanayn gabdhaha muslimiinta ah oo haddii Rabbi ku idmay nimankooda ka caraysiinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa: "Yabiitu zawjuhaa saakhitun calayha fa ina Allaha yaskhutu calayha." Macnaha ninku hadduu barya isagoo xanaaqsan, hadda Allah kuu xanaaqsan subxaanahu watacaala jala jalaaluhu. Alla subxaana wa tacaala waa kuu xanaaqsan yahay. Gabdhaha muslimiinta ah ka digtoonaada inay odayaasha ka xanaajiyaan, bacdii bay u tuurtaad maqlaysaa. Gabadhaas Allah u carooday subxaanahu wa tacaala. Nin gabadha waxaa la rabaa ninkeeda inay u sabirto ayaa la rabaa, oo baari ay u noqoto, in la ismaqlaa la rabaa, la kala dambeeyo. Waxaa ka mid a deriska inaan la magan gelin, kabaa'irtay ka mid tahay waxyaabaha laa yu'minu man laa ya'manu Jaarahu bawaa'iqahu, qofka aanan jaarkiisa iyo dariskiisa aanan dhibtiisa maaragtay aanan ammaan gelin, waxyaabaha khatartaa bay ka mid tahay dariskaa la ammaan geliyo. Macnaha dembi kasta oo waciid uu kusoo arooray, sawiradaana ka mid ah. Sawirkan sawir baan gelaya, sawir maanta waaba la fududeeyeyba. Ilaahayna Imaamu Dahabi markuu ka hadlahayo waxa uu keenahayaa aayaddii Qur'aanka ahayd: waladiina yu'duuna allaha warasuulahu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa dhibaya waa kuwa sawirada galaa la yidhi aayadda Qur'aanka ah. Waxaana ku safirahaya Qataade iyo hadiirbu ku idmay Mawla Ibnu Cabaas, Cikrama iyo hadiirbu ku idmay rag badanoo saxaabadii iyo taabiciintii ka mid ah. Waxay leeyihiin kutubta tafsiirka o dhanna waa kusoo aroorta, kuwa Alle iyo rasuulkiisa dhiba waa kuwa sawirada gala. Marka sawir waa xeeladaysiga iyo reer magaalnimada hala daayo. Yuhuud baa ku jabtay siday u xeeladaysanaysay. Waxay yidhahdeen Yuhuudi haddii rabbi ku idmay sabtidaa loo diiday, markaasay shabaag bay dhigteen sabtidii, Axaddii bay la baxeen. Nabigu wuxuu yidhi sawir oo dhan waa xaaraan. Yaa weeye qofka marka soo kala reebahaya? Hadda waxay keeneen, waxay yidhahdaan anigu manaa sawiray, anigu sawirka ma sawirin, kaamaradaa sawirtay, combyuutar baa sawiray, mobile baa sawiray, keer baa sawiray. Haddaan dhaha ka warrama xabadda, nin baan xabad ku dhuftay, markaasaa waxaan idhi anigu ma dilin, biskooladaasaa dishay, qorigaasaa dilay. Ma ogta wax caqliga maha, ma ogtahay kaamaradan yaa isticmaalay, combyuutarka yaa isticmaalay, ma ogtahay? Xeeladaysi diinta alla ma rabto. Ilaahay iyo rasuulkiisu waa xaaraantinimeeyeen, si caamayna u xaaraantimeeyeen. Sawir loo dhan baa la yidhi. Daliilka caamka ah daliil khaasa haddii looga soo reebayo, waxaa la rabaa daliilka khaaska inuu noqdo hadal Alle iyo rasuulkiisu leeyahay. Laakiin Allah Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Alle iyo rasuulkiisa hadal ay leeyihiin qof bini aadana ma laga horgeyn karaa? Ii jawaaba, qof bini aadana ma la odhan karaa sheikh baa sidaa yidhi? Alle iyo rasuulkiisa lagama horgeyn karo. Daliilka Alle iyo rasuulkiisa daliilka laga horgeyn karo waa inuu noqdo Alle iyo rasuulkiisa daliil kale ay leeyihiin. Marka kabaa'irtoo dhan ha laga digtoonaado. Kabaa'ir maxaa la yidhahdaa? Kabaa'ir waxaa la yidhahdaa dembi kasta oo waciid uu ku soo arooray ayaa kabaa'ir la yidhaahdaa. Waciidkaas oo ah mid adduunyada xad looga jarayo ama aakhiro naar iyo nacalad iyo cadaab loo ballan qaaday. Heesaha ka mid ah cadaab wixii iyo naar loo ballan qaaday iyo nacalad oo dhan baa kabaa'ir oo dhan soo gelaysa. Alkabiira maa rataba calayhi cuquuba khaasa. Kabaa'ir waxaa la yidhahdaa wixii ay ka ratibmayso cuquubo khaas ah. Ninka tuugga ah gacan baa la jarayaa, sooma? Cuquubaa ka xisishay, waa kabaa'ir. Midka zinada ku dhaca xad baa laga oogayaa, sooma? Waa kabaa'ir. Midka heesaha dhegaysta naar baa akhira loo ballan qaaday, soo maha? Waa kabaa'ir. Midka sawirka gala naar baa loo ballan qaaday, soo maha? Waa kabaa'ir. Xaquuqul waalideynka sidaasoo kale, naagta ninkeeda bacda u tuurto waa kabaa'ir. Allah u carooday, nacladii Allah ku socota, ma garateen? Marka dembi kasta oo ay ka imaanayso waciidka Alle ayaa kabaa'ir la yidhaahdaa. Walfawaaxisha, fawaaxishtu marka kabaa'irtay ka mid tahay, laakiin waa waxa ugu xun weeye, way kasii xun tahay. Macnaha si gooniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii magacaabay waa zinada iyo liwaadka iyo fuxshiga, wahaakada halmujara. Ilaahayna Qur-aankiisa waa say ku lahaa: walaa taqrabu zinaa inahu kana faaxishatan. Waa faaxisho zinadu, waa faaxisho wax alla laga galo waxa maaragtay ugu waaweyn bay ka mid tahay. Laakiin waxa ka sii weyn zinadaas in qofku guursado dadka maxaarimtiisa ah. Aabbaha hadir buu ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo gabadha maxaarimtaada ah iyo waxa kan la yidhaahdo dadka ehelkaaga ah, waa faaxisho aad u sii weyn. Inahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila, fi suurati Nisa. In aad guursatid oo qofku uu u tago qof ehelkiis ah inuu maaragtay ama qaraabadiisa ah oo aan xaaraan ka ahayn, taasaa kasii weyn. Marka si kasta ha noqoto, waa zinadaas weeye. Culummadu marka waxay yidhahdaan aayadda fii suurati Nisa ku jirta, haddii kabaa'irta, haddii zinadu ay tahay maxaarimta oo qofku qof xaaraan ka ah uu ka zinaysto, waa la dilahayaa mar kasta. Macnaha zinada waxaa la yidhahdaa qofka soo guursaday baa la dilayaa, qofka aan soo guursanna waa la jeedlayaa, soomaa? Laakiin maxaarimta qofkii ka sinaysta Ama ha soo guursado ama yuusan soo guursan, mar kasta cuqubadiisu waxa ka la yidhaahdo waa dil weeye. Cuqubadiisu mar kasta waa dil. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah khamriga oo kale, kabaa'irtu khamriga cuquuba ka ratimaysa oo adduunyada waa lagu jeedlayaa, oo saxaabadii rasuulka isku ku ijmaacday. Xilliga Abubakar Sidiiq baa la jideeyey 40 jeedal in lagu dhufto qofkii khamri caba. Xilligii Cumar binu Khadaab bay dadku sii bateen. Cumar binu Khadaab saxaabadii buu la shiray, haddii Rabbi ku idmahay Cabdiraxmaan bin Cawf iyaa ka mid ahaa raggii yidhi inta ugu yar xuduudda aan ka dhigno 80 jeedal baa laga dhigay. Marka waa ijmaac saxaabadii rasuulka ay ku ijmaaceen, waa ijmaac saxaabadii rasuulka maarata ay ku ijmaaceen. Qolo kale waxay yidhaahdeen oo ka mida madaahibtu, qofkii khamriga caba oo mar labaad caba oo mar saddexaad caboo la jeedlo, mar afaraad caboo la jeedlo, marka afaraad waa la dilayaa bay yidhaahdeen. Waxayna soo deliishadeen xadiiskii oo sunanta ku sugnaa: idaa sharibuu alkhamra fajliduuhum, uma in sharibuu fajliduuhum, uma in sharibuu fajliduuhum, uma in sharibuu faqtuluuhum. Waa markii afraad weeye. Marka afraad hadduu cabo ha la dilo. Xadiis kalea wuxuu odhanayaa qofkii markaa afraad caba khamriga tooba laga aqbali mahayo. Marka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qowl wasad ah ayuu doortay oo wuxuu yidhi haddii dadku ay uga istaagi waayaan in la dila ma ahane waa la dilahayaa, laakiin hadday uga istaagahayaan jeedligaas waa la jeedlahayaa. Marka macnaa muhiimadaydu waxa weeye, kabaa'ir waxaa la yidhaahdaa wax kasta, xukun kasta oo adduunyadu ay uga ratimayso xad, aakhirana waciid uu ugu soo arooray, kaas ayaa la yidhaahdaa maaragtay kabaa'irta. Walfawaaxisha, fawaaxishtana ka fogaada. Wa idaa maa gadibuu, markii ay caroodaan oo ay xanaaqaan. Maadaan waa zaa'ido weeye dhinaca icraabta, horeyna waa usoo marnay isla hadda mar dhoweyta. Maadaan oo kale waxay faa'iideynaysana waa litawkiid ayay faa'iideynaysaa, tawkiidin oo arrintaas ay tawkiidinayso ayay maaragtay faa'iideynaysaa. Wa idaa goorta maa gadibuu ay caroodaan, hum ayagu yakfiruuna way dhaafaan oo way iska daayaan oo qofkii haddii Rabbi gudmay farahay ka qaadahayaan. Marka dabeecaddaas baana laka rabaa insha Allahu tacaala inaan isbarno, adigoo aarsan kara inaad faraha ka qaadid, maadaama ay tahay sifo wanaagsan idan Ilaahay. Aayaddan marka waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah inaan nafteenna xakamayno, oo annagoo qofkii ka aarsan karna inaan u asturno oo iska cafinno qofkii kaa xanaajiyey, inaad maarata Ilaahay dartiis aada uga tegtid. Aayado badanna way ku soo arooreen suuraddan iyo suuradda Fusilad baan ugu tegi doonaa. Qodobadan arrintan aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah sifaadka dadka wan wanaagsan inay ka mid tahay alloo la rumeeyo, acmaasha saalaxa ee la samaysto, iyo allo oo la tala saarto subxaanahu wa tacaala, iyo kabaa'irta oo laga fogaado. Kabaa'irta waan soo sheegnay, waa dembi kastoo cuquuba ka ratibmayso. Kabaa'irta ismiga ah iyo faxshiga in laga fogaado. Waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah dembiyada yaryarka ah inaysan iimaankaagii aysan qofka nusqaaminaynin oo loo dhaafahayo haddii uu kuwa waaweyn uu iska ilaaliyo. Oo dembiyada waaweyn fii suurati Najmi baa kusoo marnay ila lamam, oo waxaa dembiyada yararka lagu dhaafaa salaadaha dhexdooda: ina asalawaati alkhamsata waljumcatu ila aljumcati walramadaanu ila alramadaana mukafiraatun lima baynahuna ida ijtanabat alkabaa'ir. Nabigu waa asaga lahaa ida ijtanabat alkabaa'ir kabaa'iru. Nabigu waa asaga lahaa salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi. Qofku hadduu ka fogaado dembiyada kabaa'irta ah, xilliyadaasaa loo dhaafahaya. Salaadaha, salaada subax oo aad ku tukatid fajarka 100 jeer oo aad tirahdo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ayay maaragtay ka mid tahay. Waxyaabaha aan ka faa'iideyna sifaadka Alle inay ka mid tahay carada, laakiin caradu waa mid Alla subxaana wa tacaala u qalmata ee teenoo kale ma ahan. Fawaa'idda aayaddan bay ka mid tahay. Waaladiina kuwa istajaabuu ajiibay oo maqlay lirabbihim rabbigood bay maqleen, wa aqaamuu, macnaha waladiina kuwaasi waxaa ka mida waa kuwa macnaha sifaadkii baa laga hadlahayaa, oo kuwa Alla ka baqa oo Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa tala saarta. Waxaa ka mid ah waladiina kuwa weeye istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood ajiibay. Ilaahay bay maqleen, kabaa'irtiina waa ka fogaadeen. Waa dabeecadda iyo sifaadka mu'miniinta. Wa aqaamuu waxay toosiyeen asalaadii, salaadii bay toosiyeen oo rukuucdii bay toosiyeen, sujuuddii bay toosiyeen, khushuucdii bay toosiyeen, qiraa'adii bay toosiyeen. Khushuucda ugu weyn liibaan oo dhan khushuucdaasay ku jirtaa.
Wa amruhum arrinkooduna shuuraa waa mid laga tashado weeye, baynahum dhexdooda dadka muslimiinta ah. Intaan go'aamada waaweyn la qaadan, ninka madaxweynaha ah ama maamulka samaynahaya waxaa la rabaa inuu dadka caqliga u saaxiibka ah oo qalbiga wanaagsan oo talada fiican siinahaya inuu la tashadaa la rabaa oo shuuradaas la sameeyo. Maantayto shuurooyinka iyo dowladuhu waxay la tashadaanba waxaa la yidhahdaa waa baal xora. Markaasaa xataa ninkii waalaa waxbuu dooranaya, islaamihiibaa carruurtii kasoo yaacaya oo maradii tafta haysta, waa laisdhinac yaacahaya. Marka taasi sax ma ahane, dadka ahlul caqdiga ah oo caqliga saaxiibka u ah dadkaasaa la rabaa. Sidii maaragtay Abu Cumar Alfaaruuq markuu dhimanahayay oo lix nin oo ka mid a muslimiintii ugu wanaagsanaa uu yidhi nin iska soo dhex doorta. Wa mimaa shaygii qaarkiina rasaqnaahum aan idinku ku irsaaqnayna yunfiquuna bixiya. Wixii aan ku irsaaqnay oo xoolahay helaan iyo dhaqaalahay helaan iyo lacagtay helaanna waxa maaragtay qayb ka mid ay bixinahayaan oo gacantooda fakri ma taqaano, waad ka dhimanaysaa ma taqaano, way kaa badnaanaysaa ma taqaanee, xoolahona waxbay ka bixiyaan iyo maaragtay wixii soo gala. Halkaan marka waxaan ka faa'iidayna ayaddan waxaa ka mid ah arrimaha caamka oo muslimiinta ka dhexaysa in uusan qof isku kala yeelinin oo laga tashado oo laga shiro oo la iskaga yimaado. Maaragtay fawaa'idda aan ka faa'iidayno ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale fawaa'idda aan ka faa'iidayno qofka deeqsiga ah oo sadaqada la bixiya inuu ka mid yahay sifaadka Alla jecel yahay iyo dadka Alla adeecay. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Halkaas bakhayl waa kugu daayey, midda horena dictatori baa kugu daayey, nin dictatoriya oo amar keligiis qaadanaya oo walaalihiis markay arrin u soo jeediyaan odhanaya adeer adunku fariista. Maaragtay dictatori iyo bakhayl labaduba waa ku daayeen. Waxaa la rabaa in laisu yimaado, wixii aad qoonsatid in laga wada hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Sifaadka dabeecadaha dadka muslimka ah bay ka mid yihiin. Waladiina kuwii oo maaragtay waxaa ka mid ah waladiina waa kuwa idaa goorta asaabahum ay asiibto albagyu gardarradu ay aseebto hum ayagu yantasiruuna guulaysta. Wa jazaau abaalka sayi'atin xumaanta sayi'atun maaragtay xumaanteedu mithluhaa oo ayadoo kale ah weeye. Xumaanta lagu abaalmarinayo waa mid iyadoo oo kale ah, oo macnaha mithluhaa ayadii oo kale ah, oo lama rabo in qofkii wuxuusan kuu geysanin in loo geysto. Aayaddan horena macnaha markii gaaladu ay soo weerarto oo dulmiga ay u geysato kuwa iska dhiciya weeye, aan dhabarka gaalada u jeedinin, aan ka cararinin, isdifaaca. Wakaasa Ilaahayna waa asaga leh. Maaragtay culummada tafsiirkana ay maaragtay kusoo rarahayaan Alqurtubi fi tafsiirihi in udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir aladiina ukhrijuu. Ilaah waxa ka dambeeya marka markii ay aarsanayaanna xadgudub ma sameeyaan. Wajazaau abaalka sayi'atin abaalka xumaanta sayi'atun xumaan weeye abaalkeedu milahaa mithluhaa la mid ah. Laakiin faman ruuxii cafaa cafiya wa aslaxa dhaafah oo qofkii xumaanta u geystay iska cafiya, fa ajruhu ajarkiisu cala Allahi alla korkiisa weeye. Ajar weyn buu leeyahay, khayr badan buu leeyahay. Innahu alle laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa xadgudba. Marka midka dambe qof haddii uu ku dulmiyo waxaa la rabaa intii ku geystay haddaadba mar sabri weyday inaadan u dhaafin baa la rabaa, oo intii aad maaragtay ay noqoto. Laakiin dadka khayrka badan, dadka wanaagsan, dadka alle agtiisa ajarka ku leh waa kuwaana aarsanin oo iska dhaafa. Weliman qofkii intasara guulaysta bacda dulmihi markii la dulmiyey gadaashiis, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim ma ahanin korkooda min sabiilin wax wadda ah iyo wax jida lagulama lahan. Qofkan markii hore asagaa la dulmiyey, markaa odhanin war maxaad arrin qofkaas u samaysay. Matalan laba qof baad is aragtay, labada qof mid ha la caadifoonin, warayso. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu maahmaah bay ku maahmaadaay, waxay tidhaahdaa qofkan la dulmiyey waa hadduu nin kuu yimaado calooshu ka soo jeedo, ha odhanin uu ku yidhahdo hebel baa caloosha isha iga soo riday, ha u hiilinin. Il baa ka soo jeeda, macnaha waxay aragtay bay leeyihiin. Il baa haddaad aragtid oo ku yimaado qof il ka soo dhacday oo uu ku yidhahdo ishaan Cabdilatiif baa iga soo riday, ha u garaabin, gacanna ha siinin ilaa aad Cabdilatiif aad aragtid.
Waxaa laga yaabaa in qofkan uu ka dacwoonahayo labada indhood uu ka soo riday, asaga il baa ka soo dhacday, sooma? Qofkan uu leeyahay hebel baasaan igu sameeyey, inuu labada indhood ka soo riday baa suuragal ah. Haddaba dadka muslimiinta ah, waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah in qofka muslimka uu caadifadda ka fogaado. Weliba samankeennan barabugaanku aad buu u badan yahay. Dadka wanaagsanna la barabugaamo, qofka khayr ka shaqaynayana la barabugaamo. Marka wixii lagu sheego war ah ha qaadanin, doqonna ha noqonin. Idaa jaa nabigu Ilahay waa asagii lahaa: "In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Warkii in la hubiyaa la rabaa. Wax fudud oo warkii la carar ha noqonine, warkii hubso oo qofkii u tag. Ilaahayow midka kuu sheegay muu noqdo dadka kaad ugu fiican tahay. Soo lagama yaabo inuu khalad iska dhaadhiciyey? Soo lagama yaabo wax khalada inuu fahmay? Soo lagama yaabo wax khalada in loo sheegay? Adugu marka ma dameer dhaan raaci baa tahay? Waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo qofkan la leeyahay waxaasuu nagu sameeyey in lasoo waraysto, loo tago, lasoo arko. Fawaa'idaasay ka mid ah. Waxaa ka faa'iidayna waxaa ka mid ah cadaaladda, in wixii cadaalad laga sameeyo oo qofkii wixii loo geystay waxa lamida uu sameeya. Hadduusan xataa dhaafi waayey, waxaa la rabaa qofkan kale inuusan degdeginin. Waxaa ka mid ah, haddii Rabbi ku idmayo, waxyaabaan ka faa'iidayno nalaku boorinahayo inaan cafiska badino iyo tasaabuxa iyo islaaxa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisu ajar ku leeyahay. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah in qofkaasi damaano uu haysto ajarkiisa Alle agtiisa uu ku leeyahay. Ajarka lama sheeginin. Culummadu salafka marka waxay leeyihiin qofka samra inta la dhibo oo shiddo loo geystay sabra, ajarkiisu Alle keliyaa og. Maadaama ajarkii aanan la sheeginin, waa ajar weyn oo Alle agtiisa uu ku leeyahay. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah dadka xadgudba oo dulmiga sameeya in ay yihiin dad Alla necab yahay. Haddaad aragtid qof dulmilow ah oo dadka dulminayo, waa qof Alla uusan jeclayn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Limaada? Dulmiga waa xaaraan, Allana naftiisuu ka xaaraantinimay oo Alla subxaana wa tacaala naftiisu u diiday. Sidaasoo kale meeshaan waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah Alla wuxuu noo sugayaa inuu Alla jecel yahay dadka cadaaladda sameeya oo qisdiga sameeya oo wax hubsada oo aanan degdeginin oo dameero dhaan raacday aanan noqonin oo aanan seeflabood aan noqonin. Waa waray Soomaalidu weliba aad bay ugu badan tahay in adeerkay bay yidhahdaan, moogta. Ya weliba hadda waa la casriyeeyeyo, may dhiiggaygaa la yidhahdaa, moogta. May dhiiggayga gobolkay kasoo jeedaa baa lagu leeyahay, moogta. Haddii qofku uu fahmo xataa inuu qofkaas luuqadda uu ku hadlayo, waxaad arkaysaa asagoo taageerahaya. Bal meesha jahligu iyo dulmiga iyo xumaanta ay marayso, in xaafad iyo magaalo iyo koox la iskugu hiiliyo, ma waysan noogu fillayn in la qaxo oo la cararo oo dulmigaas ilaan cadaalad darrada dulmigeedu ilaa la gaaray oo lais yidhaha Soomaali isma guursano, ilaa qaarkood ay yidhahdaan haddii waxaas ma cunno, ilaa qaarkood ay isdulmiyeen, ilaa meeshii labaad aan gaarnay. Halkaa waxaa dhigay ummadda Soomaaliyeed cadaalad darro weeye. Ha ina shafdulooliyahana iyo ina magaciisiiye iyo haddii Rabbi ku idmahayo meel daran. Xalaytaan waxaan ka wada hadlaynay walaal qaaliya, Allah barakay, wuxuu yidhi: "Cudurkan qabiilka iyo qurunkan see Soomaali uga suulina?" Waxaan ku yidhi: "Dacwadaas fiican baan ku wadaynaa." Maantayta soo heer lama gaarinin, soo lama gaarinin in Alla dartii lagu walaaloobo, wax qabiil sheegaya aan la arkinin. Haa, saasaan u garaacaynaa, isbedelku asagaa imaanaya insha Allahu tacaala. Marka arrimahaas laga fogaado. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah digniinna loo kaga digahayo dulmiga. Dulmigu waa wax Alla neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Dulmiga ha laga fogaado. Allahuma inna nas'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xubu camal aladii yuqaribuna ilaa xubika. Ilaahayow maaragtay na jecelo oo xubbigaagaan ku weydiisanay. Amiin ya rabb alcaalamiin. Sidaas oo kale qofka la dulmiyo hadduu intii oo kala geysto, haddee lama odhanayo maxaa waxaa u samaysay, maaragtay jid laguma lahan. Qofkaani waa la dulmiyey, intii in la eg buu geystay, wax jida qofkaasi maaragtay laguma lahan. Oo haddii Rabbi ku idmahaya, maadaama shuruuddii uu taxqiijiyey, waxyaabaha aan ka faa'iidayno ayay maaragtay ka mid tahay. Haddaba arrimahaas aan maaragtay xagga Alla subxaana wa tacaala aan uga baqan oo waxyaabahan lagu guwaabinahayo aan maaragtay aan samayno. Inama asabiilu, jidku wuxuu ahaaday midka jidka lagu leeyahay. Inama asabiilu, jidku wuxuu ahaaday cala aladiina kuwa yadlimuuna dulminahaya annaasa dadka dulminahaya, kuwa dadka dulminahaya oo xaqooda dugsiinahaya oo haddii Rabbi ku idmahayo gardarro u geysanahaya, cala annaasi dadka dulminahaya oo dadka dhibahaya, Bigayri alxaqi, xaqdarro ku dulminahaya. Ulaa'ika, kuwaasi waa kuwaas dadka dulminahaya. Dadkiibay xamanayaan, dadkiibay been ka sheegayaan, dadkiibay isku dirayaan, madaxay isu gelinayaan. Jambal baa la yidhahdaa Baaltooga iyo meelahan iyo meelaha internetada aad bay ugu badan tahay. Qof baa qof kaluu jambal u dhigaya. Luuqyada meesha la yidhaahdo xan badan baa ka dhacda. In la isdulmiya ma ahan. Weliba meelahan waxaa ka dhacda si life inta meega la isu soo qabsado in qof la caayo ama qabiil la caayo ama dad aan waxba kaa gelin la caayo. Dadka dulmigaas samaynahaya, ulaa'ika kuwaasi, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo wax xanuujiya, cadaab daran baa u sugnaaday, cadaab wax aad u xanuujiya u sugnaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga dardaarmay, aad buu uga hadlay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun, ayuu yidhi xajatulwadaac, xajkii ugu dambeeyey. Wardadow, wardadow, dadkiibuu la dardaarmay, war dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna inaad isku xadgudubtaan xaaraan bay idinka tahay, korkiinna waa la xaaraantinimeeyey. Maantayta oo ah haddii Rabbi ku idmahayo xajatulwadaacaan taagannahay, maalin Cararfa ay tahay, Maka aan joogno. Waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay. Allaahuma fashhad buu yidhi, gacantiisuu cirka u taagaa, Ilaahay oo mara ka ahow in la isxanto waan xaaraantinimeeyey. Xanta waxay ka mid tahay xasadka kabaa'irtu ka mid tahay. Kiibadu haddii Rabbi ku Imaamu Dahabi waa ku soo arooriyey, iyo cayda la iscaayo waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Haddaba walaalayaal, qof kastoo muslim ah waxaa la rabaa inuusan walaalihiis aysan ku xadgudbinin. Fawaa'idda aayaddan aan ka faa'iidayna ayayna ka mid tahay in maaragtay laga fogaado in qofna qof uu dulmiyo. Ha yaraysanin xanta, xanta ha yaraysanin, dulmiga ha yaraysanin, cadaaladdana ha lagu dadaalo. Sidaas oo kale waxyaabaha aanu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah aayaddan tahdiid iyo waciid iyo goodin loo goodinahayo dadka xanta sameeya, dadka dadka dulmiya, dadka been abuurka ka sameeya iyo waxaana jirinin ka sameeya. Ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo aad u weyn. Marka mowqifkan dadka wan wanaagsan oo ducaadda ah oo Ilaahay dartiis maaragtay wax u sameeya ama Alla ku xiran oo mu'miniinta ah, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynan aargoosan oo la sabro, maadaama ajar weyn Alle aad ku leedihiin, kuwaanuna ay yihiin imtixaan shaydaanku uu adeegsanayo, maadaama Nebi Maxamed uu dacwada ku jiray oo imaamu ducaad uu yahay, dhibaato kastana loo geystay, maadaama uu sabray in maaragtay waddadaas la qaado. Marka fawaa'idda aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah inuu maaragtay ajar weyn uu u sugan yahay dadka sabra, kuwa dulmiga geystana cadaab badan iyo ciqaab Alla subxaanahu wa tacaala uu u sugnaaday. Walaman ruuxii sabara sabra wagafara dhaafa, ina dalika arrinkaas lamin casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey ayuu ka mid yahay, oo arrimaha Alla jecel yahay ayay arrinkaasi ka mid tahay, oo maaragtay Alla agtiisa laga soo dhoweeyo. Fawaa'id aad u badan oo aad u waaweyn baa ku jirta oo ah inuu Alla jecel yahay kuwa maaragtay sabra oo dhaafa oo islaaxiya. Fawaa'iddaas maaragtay bay ka mid tahay fawaa'idda ugu waaweyn. Waliman sabara ina dalika lamin cazmi alumuur. Waa arrimaha la jecel yahay, waa arrimaha casiimada runta ah oo wanaagsan oo qofka kartida leh Ilaahay subxana wa tacala u sugahayo. Sidaasoo kale waxyaabahaas waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala inuu nagu dhiirigelinahayo sabirka iyo inaan dadka maaragtay loo dhaafo oo la sabro ayaan ka faa'iidaynaa maaragtay aayaddan. Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Fawaa'id alfawaa'id buu yidhi walaalkeen Cabdilatiif, Allah barakeeye. Marka fawaa'iddaas aan ka faa'iidayno waxaa la rabaa inaan ku dhaqanno aayad kastoona soo marta. Waman yudlil illaahu, qofku Alla dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min waliyin wax weli ah oo min bacdihi Alla ka gadaal soo hanuunisa oo u hiilisa uma sugnaan. Wa taraa, waad arkaysaa kuwii xanta iyo edabdarrada iyo dulmiga iyo dilka iyo dhiigga Iyo shirkiga ku jiray baa laga hadlahayaa. Wa taraa, waad arkaysaa, aldaalimiina, kuwa dembifalayaasha ah, lamaa goortii ra'ow ay arkaan alcadaaba, cadaabka ay arkaan, yaquuluuna waxay leeyihiin: hal ilaa maraddin, celin xaggeed, min sabiilin, jid loo qaado ma jirta ayay leeyihiin. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yucraduuna, ayagoo loo bandhigahayo, calayhaa, korkeeda ay naar, naartii loo bandhigahayo, khaashiciina, ayagoo khushuucsan, xaale ay yihiin kuwa khushuucsan oo wejiyadoodu dulli ka muuqdo oo aad iyo aad u rafaadsan. Yanduruuna, fiirinayo oo eegahaya, min darfi alkhafiyi, daymo qarsoon bay naartii eegahayaan. Si toosah naartii uma fiirin karaane, daymo qarsoon ayay naartii eegahayaan. Wa qaala aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, ayaa waxay leeyihiin: ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda, iyo wa ahlihim, ahalkooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Alaa hooyaay, baraaruge, ina aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeya, kuwa xadgudubka sameeya, fii cadaabin, cadaab baa u sugnaaday, muqiimin, cadaabkaasoo joogta ah. Wamaa kaana, uma uusan sugnaanin, lahum, ayagaa uma sugnaanin, kuwa dulmiga samaynahaya, kuwa cadaalad darrada samaynahaya, kuwa jawrka samaynahaya, kuwa dunuubta iyo macaasida samaynahaya, min awliyaaa, cid u gargaarto, awliya u ah, yansuruunahum, ayaga u gargaarta, min duuni illahi, alla sukadiisa. Waman yudlil illahu, cidduu alla dhumayo subxaanahu wa tacaala, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, wax waddo ah oo uu ku hanuuno qofkaasi uma sugnaanin. Qofka alla dhumiyo oo alla u baadiyeeyo, cid soo hanuunisa ma jirto, cid wax u qabanaysa ma jirto, cid wax u taraysa ma jirto, cid wax siinaysa ma jirto, sababtoo ah waa khasaareen oo naftoodii bay waayeen, ahalkoodii bay waayeen, waxay waayeen noloshoodii, maalinta qiyaame bay waayeen. Ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaamah. Waa khasaareen dadka mu'miniinta ah, carruurtoodii baa lala kulansiin, xaasaskoodii baa lala kulansiin. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Ilaahay waa asagale subxaanahu wa tacaala. Laakiin reero dulmi, kuwa dambiga sameeyey, dulmigu waa qaybo badan: dulmiga shirkiga la yidhaahdo iyo dulmiga kale oo macaasida ah, oo xanta ah, oo gardarrada ah, oo cayda ah. Kuwaasi Ilaahay wuxuu u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala cadaab buu u ballan qaaday. Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah, yaa cibaadi fattaquun. Kor baa naartii looga keenaya, hoos baa naartii looga shubahaya, dhinacyadaa naartii looga hurinahaya, meel kastaa naartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shubahaya. Limaada? Ilaahay wuxuu leeyahay waan ku cabsi gelinahaya qofka caqliga leh inuu naarta iska jiro, inuu dulmiga ka fogaado, inuu xumaanta ka fogaado, cadaabkaas muqiimka ah inuu ka fogaado baa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kan la yidhaahdo uu ku maaragtay cabsi gelinahaya. Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah, yaa cibaadi, addoommadaydiyow, cabsada oo iga baqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta oo dulmiga iska daaya. Waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah cidduu alla dhumiyo inuusan cidna aysan soo hanuuninaynin. Ha, waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiilin, waddo uu kusoo hanuuna ma lahan. Qofku alla hanuun la doono, hadduu yahay qofkaa dadka ugu jeceshahay, cid soo hanuunin karta ma jirto. Sidaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Abi Aalib, Abu Aalib waxaa kan la yidhaahdo, wuxuu oo nebiga u gargaaray oo nebiga garab siiyey oo nebiga difaacay ayuu wuxuu ku lahaa: yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, cammi, ii dheh kelmaddaas, Ilaahay agtiisa aan maaragtay kugu doode. Laakiin nimankii kufaarta ahay oo Quraysh ayaa waxay lahayeen: madiintii maaragtay Cabdulmutalib ayaad ka tegaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixeynka ku qoran, wuxuu yidhi maaragtay isagoo oo naarta salkeeda ku jira ayaan u shafeeco qaaday, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaari. Haddii aanan anugu ahayn, anugu macnaha u shafeeco qaadin, naarta meesha ugu hoosaysuu ku jiri lahaa. Marka macnaha nebigu sidaasuu ugu dadaalay, Ilaahayna waa asaga ilaha: innaka laa tahdi man xabab, ma hanuunisid qofkaad jeceshahay. Marka Ilaahay qofkuu dhumiyo cid hanuunin karta ma jirto. Hanuunka allana waxaa lagu helaa raadin baa lagu helaa. Qofkii hanuunka alla raadiya, alla waa hanuuniyaa. Qofkii iskibriya ama maaragtay iska weyneeya inuu Ilaahay baryo, inuu macaasida ka cararo, inuu Ilaahay u tadaruco, qofkaas Ilaahay waa hanuuninaya. Laakiin qofkii iska weyneeya, waxa weeye Ilaahay ma hanuuninayo. Hanuunku ma ahan Baradho la gadayo iyo yaanyo la gadayo ma ahan. Hanuunku waa wax la raadiyo, guriga kugu imaan mayso. Gaarigacan iyadoo lagu wareejinahayo hanuunku guriga kugu imaan mahayo. Islaam baanahay oo afka ah oo camal aan lahaynna laguma badbaado. Ee waxaa la rabaa in hanuunka Ilaahay laga raadsado, suu Alla noo hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kan la yidhaahdo sidaasoo kale inuu Ilaahay hanuunkiisa uu la raadiyo, uu hanuuniyo kuwa mu'miniinta ah oo uu Ilaahay kuwaasu u sugahayaa. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum adaaguut. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ayaddan aan ka faa'iidayno dadka dhaalimiinta ah oo dulmiga sameeya oo muslimiinta dulmiya, waxa u sugnaaday cadaab aliin ah baa u sugnaaday. Kuwa gaalada ha noqdaan ama muslimiin caasiyaala ha noqdaan oo dhaalimiinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wataraa, waad arkaysaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo xadgudbay, lama raw alcadaab yaquuluuna hal ilaa maraddin min sabiil, hal ilaa maraddin min sabiilin. Aayaddaas waxaan ka faa'iidaynaa kuwaas daalimiinta ah in cadaab iyo halaag iyo hoog uu u sugnaaday. Sidaas oo kale ay wejigoodu uu dulli yahay, wejiyadoodu waa madmadow yihiin, wejiyadoodu waxa weeye waa khushuucsan yihiin. Khushuuci adduunku khushuucu ku fiican yahay, khaashiciina min adulli. Waxa khushuuca la yidhaahdo adduunyada waa sharaf, aakhirana waa dulli. Adduunyada wuxuu sharaf ku yahay markaad Ilaahay u khushuucdid oo Ilaahay aad u oydid oo Ilaahay aad u carartid. Khushuucaasi waa khushuuc fiican, aakhiruuna kugu badbaadinahayaa. Laakiin adduunyada haddaadan ku khushuucinin oo Ilaahay aad u laabanin, aakhiraad ku khushuucaysaa. Sidaasaa Nebigu wuxuu yidhi: addoonkayga laba arrimood kuma kulmiyo. Adduunyada haddii uu iga baqo oo adduunyada uu ku cabsado, aakhiraan ammaan ku siiyaa. Hadduu adduunyada uusan ku cabsanna, aakhiraan haddii Rabbi ku idmahayo lagu cabsigeliyaa. Marka qofka adduunyada ku khushuuca oo adduunyada Alla uga cabsada, Alla subxaana wa tacaala aakhiro ayuu amni iyo ammaan uu ku siinahayaa, hooskiisa uu harsanahayaa. Laa takhaafuu baa la leeyahay, walaa taxzanuu waabshiruu biljanna. Allahu akbar. Marka waxyaabahan ka faa'iidayno kuwa dulmiga sameeyey oo xadgudubka sameeya inay wejigooda uu maaragtay dulli iyo madow iyo gudcur iyo baqdin iyo naxariis, yanduruuna min tarfi alkhafay, naartii dembigii ay galeen looga jarahayo ayay maaragtay si qarsoon ay u fiirinahayaan oo toos uma fiirin karaane, habba ishay ku xadahayaan oo habba ishay kor ugu fiirinahayaan. Sidaasoo kale waxa weeye wuxuu aayaddana ka faa'iidaynaa dadka muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu nooga warramahayaa inay nimco ku jiraan, inay khayr ku jiraan. Maxay leeyihiin? Wa qaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina. Ha hadalkaasay leeyihiin oo kuwa khasaaray bay ka hadlahayaan. Waa kuwa naftoodii khasaariyey, ehelkoodii khasaariyey, dadkii wan wanaagsanaa oo Alla ka baqay ehelkoodii iyo carruurtoodii iyo jannooyinkoodii iyo nimcooyinkoodii markay helaan ayay leeyihiin kuwaas waa khasaareen. Sidaasoo kale qofka macaasida ku jira ama xumaanta ku jira ama heesta ku jira ama zinada ku jira ama ribada ku jira ama xijaab la'aanta gabadha ku jirta ama xanta ku jirta ama xiqdiga iyo xasadka ku jirta, waxa weeye waa qof naftiisa khasaariyey, naftiisuu khasaariyey, naftiisuu waayey, ehelkiisiibuu wuu waayey. Waxyaabaha aan aayaddaas ka faa'iideynay ka mid tahay ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyey. Waxyaabahaan ka faa'iidayno kuwaasi dulmiga sameeyey oo dembi falayaasha ah in cadaab joogta ay leeyihiin. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Ha cadaab joogto ah ayay maaragtay leeyihiin. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu noogu ta'kiidinahayaa cadaabkaasi haddii Rabbi ku idmahayo sababta ay ku yeesheen, hadda waa habaabeen, cid hanuunisana ma jirto. Markaasay xan sameeyeen, markaasay zino sameeyeen, markaasay dadkii dulmiyeen, markaasay diintii ka jeesteen. Wahaakadaa hal mujara, wahaakada hal mujara. Haddaba waxaa la rabaa maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa loo cararo. Wamaa kaana lahum min awliyaa. Haddaad Alle ka carartid oo cibaadadiisa ka carartid, yaa kuu hiilinaya? Haddaad Alle amarkiisa qaadan weydid, yaa adduunka kugu hiilinaya, aakhirana kugu hiilinaya? Cid ku hiilinaysa ma jirto. Wamaa kaana lahum min awliyaa, cid arrimahooda tawallida ma aysan yeelanin. Marka markaas waxaan ka faa'iidaynaa dadka dulmiga sameeya, dulmigu waa wixii Alla kaa xaarantinimeeyey oo aad samaysid. Maxay tahay dulmiga ka weyn Allaha ku abuurtay oo ku irsaaqaya oo ku wanaajinaya oo ku sharfaya oo ku wanaajiyey inaad amarkiisa khilaaftid?
Sideebaad u rabtaa haddaad Alle amarkiisa khilaaftid? Alle wuxuu ku yidhi xijaabka qaado, xijaabkii baad tuurtay. Heesta iska daa, heestii baa iska dayn weyday. Xanta jooji, xantii baa joojin weyday. Xasadka wixii baa joojin weyday. Sideebaad Alle amarkiisa haddaad qaaday, haddaad diiday, aad raxmad uga sugaysaa? Sideebaad carruurtaada uga sugaysaa inay baari kuu noqdaan? Lagama yaabo. Markii aayaadka Alla lagu akriyo, waxa kan la yidhahdo waaba iskibriyaanba. War heesuhu waa xaaraan baa la leeyahay, heestu waa xaaraan. Ha, waidaa tutla calayhim aayaatuna, markaas iskibriyaan oo isweynaysiiyaan. Kuwaas waxa weeye kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay qalbigoodaan daboolnay, qalbigoodii baan awdnay. Maxaa loo awday qalbigoodii? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Wixii ay kasbanayeen waa zinada, waa ribada, waa khamriga, waa xaaraanta, waa heesaha, waa cawradeedii ay bannaanka keentay, waa xishood la'aan, waa xasad, waa dulmigaa sababtiisii baa qalbigiisi lala awday. Marka adinku waad aragtaan, qof baa la waaninayaa, la waaninayaa, maba maqlahayaba. Wixii maantoo dhan Qur-aankii iyo axaadiiskii baa lagu dul akhrinayaa, ma fahmayo. Sababtu maxay tahay? Qalbigiisii baa awdan. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ilahay oo qalbigayga ha awdin. Ilahay oo qalbigayga Qur-aanka u fur, qalbigayga Allah subxana wa tacala Qur-aanka u furo. Sidaas oo kale waxyaabahan ka faa'iidayno dadkaas dulmiga sameeyey inay xaq u leeyihiin cadaabka xaq mutaysteen, cidna aysan u gargaaraynin bisababi dulmigii ay sameeyeen. Cadaalad miyaa qof naga mida intuu wax sameeyo in laga aamuso, dulmi sameeyo? Sax ma ahan. Dowladdu waa ku qabsanaysaa, maxkamad baa lagu saarayaa, sax, waa adduunyadii. Ka waran markii aad macaasi iyo wax Alla kaa reebay aad samaysid? Hadda aakhira waa wixii aad kasbatay weeye, wixii aad kasbatay weeye. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa weeye in meel loo cararayo iyo makaani baxsad uusan jirinin ilaa xagga Allah subxaanahu wa tacaala ma ahane. Ilaahay baa dadka kala saarahaya. Sidaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam hameenbarkii ayuu kici jiray, gacmuhuu cirka u taagan jiray. Annagu xaggee baan joognaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma rabba Jabraa'iila وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم." الله أكبر. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi habeen kasta ducadaasuu akhrin jiray oo maaragtay Ilaahay u oran jiray: Ilaahayow, dadka adaa kala saarahaya, qiyaamo dadka adigaa kala xukumahaya, wixii la isku qabtay Rabbiyow adaa kala saarahaya, adigaana oge, Rabbiyow aniga igu hanuuni. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa, dulmigu waa waxyaabaha naarta salkeeda lagu galo, in Ilaahay loo cararo. Intaad qof dulmin lahayd, inaad Ilaahay u carartid baa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Qofna aadan dulminin, qofna aadan maaragtay wax ka sheeginin, midaas baana laka rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, xaqa iyo diintana Allah nagu sugo. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli intaysan imaanin, min qabli an ya'tiya intaysan imaanin, yowmun maalinta, laa maradda lahu celinta aysan jirinin xaggeeda, aan maaragtay wax idinka celinahaya uusan jirin, lahu ayada, min Allaahi Alle wax idinka celinaya uusan jirinin. Istajiibuu, ajiiba. War Alla maqla, war Alla yeeridiisa maqla, war dhagaha u fura, war salaada ooga, xijaabkana qaata, Qur-aankana qabsada, salaadana u carara. Istajiibuu, ajiiba, istajiibuu, aqbala, istajiibuu, maqla, lirabbikum, Rabbigiin idin abuurtay, idin irsaaqah, idin wanaajiya, min qabli an ya'tiya intaysan imaanin, yowmun maalin, laa maradda celin aysan jirin, lahu xaggiisa, maalintaas xaggeeda aan la iska celinaynin. Geeridu hadday timaado cid kaa celinaysa ma jirto. Xataa idaa balaqat alxulquum wa qiila man raaq. Naftu markay timaado oo la yidhahda yaa daaweynahaya, dhakhtaradoo dhan ay isu yimaadaan, culummadoo dhan ay isu timaado, yaa ku tufahaya? Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Yaa maalintaas celinahaya? Celin ma jirto. Laba ragcadood aan tukado ii daaye, lagu dayn mahayo. Aan carruurtoo la dardaarmo ii daaye, lagu dayn mahayo, lagu dayn mahayo. Aan dardaarmo, ma lagu daynhayo. Warqad yara aan qorto, ma jirto. Haddii ay dhacdo bas weeye. Intaysan xaaladaas imaanin oo geeridaasu ay kuu imaanin ama qiyaamuhu uusan dhicinin oo buunka la afuufin, qoraxdu xaggaas ay ka soo bixinin, Alla ajiib. War salaada tuko oo Qur-aanka u carar, naftaada la dirir, shaydaanka la dirir, shahwada la dirir, Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala.
Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli, inta ka hor aysan imaanin, yowmun, maalin aysan imaanin, laa maradda, celin xaggeeda uusan jirinin, lahu, wax celiya oo xaggeeda kaa celinaya, min Allahi, Alla wax kaa axad kaa celinaya ma jiro. Alla subxaanahu wa tacaala wax Alla kaa celinaya maaragtay maalintaas ma jiro. Maa lakum, idinma sugnaanin, min malja'in, makaan magangal maalintaa ma uu jiro, yowma idin maalintaas. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, wax inkiridna idinma sugnaanin. Maalintaa waxba lama inkiro, wax la inkirayo maalintaa ma jirto. Way noo soo socotaa aayado. Marka naarta la ishorgeeyo, qofku wuxuu leeyahay maba samaynba. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: war anigoo Rabbigaa ah miyaadan igu kalsoonayn markhaati? Markaasuu leeyahay: naftayda cidaana ahayn maantayto kalsooni kuma qabo, cidaan naftayda ahayn maantayto markhaati dadkoo dhan hadday isu yimaadaan markhaati kama rabo. Ilaahay soo adigii lahaa addoommada ma maxaa ii dulminaysaa? Markaasuu Alla leeyahay: kuma dulminin. Markaasuu leeyahay: dembiga ma samayn, kaa ma samaynin, qabyaaladda ma taageerin, sinada ma gelinin, ribada ma qaadanin, xijaabkii waa kaasa. Qofkii inkiraad buu la soo istaagahaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: anigoo addoonkayga aad tahay soo kuguma filla inaan marag iyo markhaati kugu furo? Markaasuu leeyahay: maye, naftaydaa maantayta marag igu ah. Markaasaa afkiisii la daboolaya, markaasaa gacantii hadlaysaa, lugtiina hadlaysaa, dhegtiina hadlaysaa, jirkiina hadlayaan. Nakhtimu waa inoo soo socotaa fii suurati Fusilat. Inkirid ma jirto. Wuu yaabayaa, aad buu u yaabayaa. Xubnihiisiiba isma uusan lahayn jirkaaga maaragtay kugu markhaati kac, bawdadii baa ku markhaati kacaysa, jilibkii baa ku markhaati kacaysa, farihii baa ku markhaati kacahaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay: wamaa kuntum tastatiruuna, iskamaynaan qarin jirin xubnahaaga, xubnahaaga iskamaadan dabooli jirin, iskamaadan awdi jirinin. Laa ilaaha ila Allah. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, maaragtay wax inkirid ah maalintaas idinma sugnaanin. Waxbaa la inkirahayaa iyo waxbaa la diidahayaa ma jirto. Fain acraduu, hadday jeestaan oo xaqa diidaan, Qur-aanka ku dhaqmi waayaan, famaa arsalnaaka, maanaan ku dirinin, calayhim, korkooda kumaanaan dirinin, xafiidan, mid xifdinaya inaad tahay oo acmaashooda ilaalinahaya maanaan dirinin. In calayka ma tihid, in calayka, korkaaga ma ahaanin, ila albalaaqun, gaarsiin ma ahane. Adigu xaqaad u sheegaysaa ee maaragtay inay hanuunaan iyo in kale shaqo kuma lihid. Wa innaa idaa adaqnaa, wa innaa anagu idaa goorta adaqnaa aanu dhadhansiino alinsaana, insaanka, minaa, xaal ay ka ahaatay xaggeenna, raxmatan, raxmad aan dhadhansiino, farixa, wuu ku farxaa, bihaa, maaragtay raxmaddii buu ku farxaa oo waa ku qooqaa. Marka nimco la siiyo buu kibrhaya oo wuxuu bilaabayaa magaciisi santaag buu bilaabahaya. Injineer baan ahay, waxaan habeenaan usoo jeeday, waxaan dhibtaan usoo maray miyaad ka warhaysaa? Lacagtan dhibaatadan usoo maray miyaad ka warhaysaa? Imise habeen baan usoo jiiday, waa usoo tahriibay, keer baan usoo galay, keer baan u sameeyey, bababababa. Kibir buu bilaabahaya iyo santaag. Markaasuu wuxuu bilaabaya inuu qooqo, hees dhegaysto, balaayo sameeyo, qabyaalo duuliyo, dhib baata geeyo. War ina aadanow, shalay qaxooti baad ahayd, shalayto dhibaataa ku haysatay, Ilaahay baa dhibaatadan kaa soo saaray, faraj yar kuu furay. Maxay tahay maantayta marka qabyaaladdu? Maxay tahay heesuhu? Maxay tahay xumaantu? Maxay tahay Qur-aanka aad ka jeesanaysid? Shalayba Ilaahay baa ku siiyey. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xaaladii xumayd hadday asiibto, dhibaata hadday qabsato, bimaa qadamat aydiihim, wax gacmahooda ay hormarsadeen sababtiisana ay ku qabsato. Carruurtii baa gaala ka qaadatay, ama dir lacagtii baa ka gubatay, ama dir buu ku idmay jab kalaa ku dhacay. Markaasuu bilaabaya inuu quusto. Arrintaas in dhibaatadu qabsatana asagaa sabab u ahaa. Adaa heesaha dhegaystay, adigaa zinada galay, adaa ribada qaatay, adaa qabyaalada iyo balaayada buufiyey, adigaa xanta bilaabay, adigaa salaada ka jeestay, adigaa dhibaatadaana samaystay. Waa wixii gacmahaaga aad ku kasbatay, cidi kuma dulminin. Dhibaatada ku haysata adigaa ku qabsatay. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka ah markii dhibaato aad dareentid xagga Ilaahay u carar, iyo markii nimco aad heshidba. Wakaasaa dhaqanka muslimiinta ah. Markii nimco aad heshid waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku shukrisid oo aad tirahdid: alxamdu lilah, Ilaahay oo mahadoo dhan aday kuu sugnaaday, Ilaahay oo khayr oo dhan adoo kuu sugnaaday. Xagga Allaa la rabaa inaad u carartid subxaanahu wa tacaala. Markay dhibaato aad dareentidna waxaa la rabaa, xataa islaanta ha noqoto, hadday kugu kacdo guriga markaad soo geshid, waa macaasi iyo dembi kaa dhacay adoon is ogeyn. TV-ga baa laga yaabaa inaad badisay islaama qaaqaawan, waxaa laga yaaba, waxaa la rabaa inaad carartid baa la rabaa.
Ilahay marka wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waanu dhadhan siinaynaa cadaabka weyn oo aakhire iyo qabriga iyo qiyaamaiyo intaan la gaarin mid ka sokeeyo adduunyada xoogaa yar baa lagu qanjiirinaya. Qofka caqligala marka waxaa la rabaa inuu soo laabto. Markii dhibaata iyo shidda ay kugu timaado, waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad u soo carartid baa la rabaa. Wain tusibhum, haddii ay asiibto, sayi'atun, xumaan, bimaa shaygii qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, fa ina alinsaana, inaa insaana, kafuurun, midkii kufrin badan weeye. Oo wuxuuba leeyahay dhibaata arkay, weligayba khayr ma arkinin. Dhibcooyinkii iyo khayrkii iyo galladii iyo qaxootinimadii laga soo saaray iyo iskaabuladii laga soo saaray iyo cayrtii laga soo saaray, wixii o dhanba waaba ilaawahaya. Marka waxaa la rabaa in xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto. Aayaddan waxaan ka faa'iidayno fawaa'ideeda waxaa ka mid ah waa tasliyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo annagaba maaragtay nala ku leeyahay: u sabra oo ku sabra, dulqaata. Macnaha haddii wacdigiina la maqli waayo, dad baad wax u sheegtay, dad baad khayr u sheegtay, war ku dhegaysan mayn, mayn naga tag, ama waa ku caayeen, ama dhib bay noo geysteen, waxaa la rabaa inaad ku sabirtid baa la rabaa. Adigu shaqo kuma lihid dadkan inay hanuunaan, shaqada kuma lihid inay maaragtay magaciisiyaan. Dadka qaarkood markay dad wax u sheegaan oo la maqli waayo, wallahi inaan mar dambe idiin imaanayn, dad xunxun weeye, maxaa laga doonahaya, keer weeye, inkaar iyo cayb halkaas. Saas lama rabo. Adigu inay dadkan hanuunaan iyo inay warkaaga maqlaan iyo inay warkaan qaataan iyo inay Qur-aankaaga dhegaystaan, adiga shaqo kuma lihid. Adiga gaarsiiyaa tahay. Haddii lagu maqlana ajar baad leedahay, haddii lagu maqli waayana ajar baad leedahay, haddii lagu maqlo ajar sii weyn baad leedahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala cid kastoo hanuunkaasi qaadatoo samaysa wanaagga ay samayso, adiga qayb baa kuu soo hartay iyagoon laga nusqaaminaynin. Haddii aan lagu maqlinna, ajarkii gaarsiintana waad leedahay, ajarkii samirkana waad leedahay. Mar kasta laba ajar baad leedahay. Marka meel cillo ma taalid. Marka waxaa la rabaa inaan la degdeginin. Maantayto ducaadda iyo dadka culummada iyo dadka ahludiinka ah deg deg baa ka muuqda. Waxaa la rabaa in cashiyatan waduxaha wax kasta ay ku hagaagaan. Waxay rabaan inay wax kasta haddii Rabbi ku idmahayo ay ku hagaagaan deg deg. Taas sax ma aha. Qofkii raba inay wax kasta deg deg ku hanuunaan, waxaan leenahay middaasi sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan. Wax kasta haddaad rabtid sanad iyo 2 sano iyo 3 sano gudahood inay ku islaaxaan, taasi sunnadii Nebiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Meel kalaad ka wadataa sunnadan Nebigu. Su'aal baan idin weydiinayaa: imise sanuu magaalada Maka joogay? Imise sano buu magaalada Maka joogay? 13 sanuu joogay, sooma? 13-kaas sano dadka raacay waa yaraayeen, sooma? 13-kaas sano dhibaataa ku socotay, shidaa ku socotay, dil baa, ilaa markii ugu dambeeyey uu soo baxayey inta loo shiray saddex arrimood mid la soo go'aamiyey: in la xabiso iyo in la saaro iyo in la dilo. Ibliis baa shirki ka qayb galay. Waa 13 sano markuu joogay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. 13 sano kadib baa shir ay qabsadeen nimankii Qureysheed. Markaasay yidhahdeen: saddexdaas arrimood mid aan samayno. Ibliis baa wuxuu soo jeediyey qoorta ha laga jaro. Waa asagii Cali bin Abi Taalib yidhi seexa hamiinkii booskiisii, kadibna uu hijrooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Nabigeennii shariifka ahaa oo dadka ugu khayr badnaa, haddii 13 sane la maqli waayey, cadaalad miyaa adiga in lagu maqla sanad iyo labo? Cadaalad miyaa isbeddelku inuu deg deg yimaado? Cadaalad miyaa in haddii Rabbi ku imayo dadkao dhan warkaaga ay qaataan? Maahan cadaalad. Dadka waxaa la rabaa in dariiqii Nebiga iyo hadigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam la maro. 13 sana markaad wadid, waad qaangaartid insha Allahu tacaala, masna waxbaa kuusii dhiman. 15 sana markaad gaartid, waxaa kan la yidhaahdo wahaakada halmujara. Laakiin waa inay wixii leedahay dacwadii shuruud laga helaa. Dacwadu labada shuruudood oo ugu saddexda shuruudood ama afarta shuruudood waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhaahdo asabri, in lala yimaado, lagu sabro. Kow waxaa ah in lala yimaado almutaabaca, jidkii Nebiga iyo hadyigii Nebiga, bidcada laga fogaado, macsidana laga fogaado, ikhlaasna lala yimaado, sabirna lala yimaado, xikmadna lala yimaado. Arrimahaasaa ka mid ah Suuratu Alcasri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegahayo. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu intaas sabrahayay, waxaa la rabaa in xikmaddii Nebigu uu ku waday iyo caqligii uu Nebigu ku waday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi in lagu wado, walaalayaal, oo dadka khayrka lagu gaarsiiyo. Gabar baa waxay igu tiri hadda ka hor, gabar baa waxay tiri waddanka Sweden bay joogtay. Marka hameen bay qolkaa noogu soo gashay. Waxay tiri: "Ma idin heesaa?" bay tiri. Halkan intay noogu timid waa naxnayoo udugu si gooniyaan ula hadlay gabadhii.
Waxay maarata nin gaalay, qolyo gaalay socday, wixii waa ka hartay, alxamdulillah. Marka waxay igu tiri, wallaahi waa iska ooyey bay tiri, weligay si naseexa wax igu sheega ma arkino, waxaan fahmay inaad naseexa ii tahay. Marka waxay iga sheekaysay qiso, waxay tiri gabar baa hadda ka hor deris baan ahayn bay tiri, wadaad bay tiri, jalbaab weyn bay qaadataa. 2 maalmood ba wax ii sheegtay bay tiri, anigana shaydaan baa ii watay bay tiri. 3 maal markii laba ii sheegtay, maalintii saddexaad waxay igu tiri, adiga naartaad gelay, adiga naartaad gelay. Anna waxaan ku idhi, labadeennu waa wada gelaynaa naarta, labadeennu waa wada gelaynaa. Marka macnaha ka soo wadaa dadka in si xigmada loogu sheego ma ahan dadku hadday ku maqli waayaan qofkii in loo arko qof ehlu naara, in loo arko qof sidaasoo kale ma ahan. Waxaa la rabaa in la dabiibo. Waxaa laga yaabaa hadda qolalkan iyo meelaha la tegayo markii 100 qof wax loo sheego, hal mid inuu naga soo raaco, faa'iiday noo tahay. Hal mid hadduu ka haro xumaantii ka haro, faa'iiday noo tahay. Khasaare ma qabno, khasaare ma qabno, alxamdulilah. Bal maantayta waxaan arkaynaa boqolaal qof baana soo raacda, boqolaal qof baa dacwada soo raacda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantayta qaarkood ay masaajidya haystaan, maantayta qaarkood dacwooyinka ugu waaweyn ay maaragtay hayaan, qaarkood ay yihiin xufaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ajar mar kasta ajar baa socda, ajar baa kuu socda. Waxaa la rabaa inaad si xigmad le aad wax u daaweysid. Matalan qof baa tiri, war sigaarka iska daa. Wuxuu ku yidhi, niyo ma dayn karo. Ha nicin qofkii, tartiib. Adigu haddaadan ku fidnoobaynin, wacdigii ku wad, wacdigii ku wad. Waxaad tiraahdaa talasi maalin kasta shan cab. Imsaad cabta maalintii? 10 xabaan cabba. Bal usbuucan horta sagaal xaba cab, usbuuca ku xiga sideed xaba cab. Wallahi wadaad fiican weyu ku leeyahay dhakhtar. Sababtoo haddaad dhakhtar u tagtid, kaniin buu kuu qorayaa, soo maa? Kaniinka hal mar intaasoo xab cun ku oran mayo, tartiib buu kuu daaweynaya. Daawada markaad soo dhamaysto iisoo laabo, mid kaleu kuu qorayaa, mid kale. Dhabiib marka qofka dabiibka ah tartiib haddii Rabbi ku idmay, waxaa la rabaa saas inaad u dabiibtid. Adigu umaadan qorinin oo maadan oranin sigaarku waa fiican yahay, laakiin waxaad siisay taladii uu ku joojin lahaa. War haddii aadan wixii yaree, isbuuca ku xiga shan, isbuuca ku xiga saddex, maalin, isbuuca ku xiga maalin, maalin dambe wuu iska daynaya. Bil Ramadaan baa soo socota, maalintii oo dhan waa sooman tahay, hameenkii taraawiixda gal. Wahaakada qofkii waxaad isu tustaa qof walaal ah oo daaweynaya oo xanuunkiisii ka dabiibaya, waa inaad isu tustid. Macnaheedu taas weeye. Laakiin waxyaabaha dhaqanka saxwada iyo ducaadda waxaa ka mid ah qofkiiba markay arkaan inuu sigaar cabayo ama hees dhegaysanayo ama gabadhii qaawan tahay, afkaa loo taagahaya. Qolo kalena waaba waa waxayba ku leeyihinba waa munaafiq ama magaciisi, halkaas inay gaal yidhahdaan baaba suuragal ahba. Marka taas lama rabo. Haddii aad tiraahdid qofkan qof waxa weeye dembi ku dhex jira, munaafiq markaad tiraahdid, kaadib buu ku leeyahay, asaguna wahaabi buu ku leeyahay, magaciisi 27 kaluu kugu dhufanhaya. Afka haddaad u buurtid, asaguna 25 jeer buu afka kuu buurahaya. Bal intuu gaalada utigu leeyahay, ninkan waa argagixiso wey, hala qabto. Bal qof kastoo surweel gaaban oo dhan wuxuu leeyahay waa argagixiso. Diintoo dhan buu wuxuu ka fahmayaa cuqad, wuxuu ka fahmayaa wax cad adag, wuxuu ka fahmayaa wax qallafsan. Marka waxaa la rabaa in qofka daaciga ah uu dadkii dhakhtariyaa la rabaa oo uu kula hadlo luuqadda ay fahmahayaan, inuu kula hadlaa la rabaa. Saas haddii ay timaado, waa xikmaddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayr badan baana la gaarhayaa. Sidaasoo kale waxaa kan la yidhahdo waxyaabaha aan ka faa'iidayno, dadku dembiyada ay samaynayaan adiga laguma dirsan, adigu malaa'igtii xisaabin lahayd ma tihid. Dembiyadooda adiga adigu waxaa tahay dad wax gaarsiinaya. Wallahi qof waxaa sameeyey inaanan la hadlin, wallahi qof waxaa sameeyey, adiga yaa kuu dirsaday? Waxay samaynayaan waxaan Rabbi baa kala xisaabinahaya. Ayadda waxaan ka faa'iidanay ka mid adigu gaarsiiyaa tahay. Macnaha lama ogola inaad dhex dabaalatid qolyaha. Waxaa suuragal ah qolyo kale intay is yidhahdaan xoogaa diinta jilci inay heestii la dhegaystaan, taas lama ogola. Caadi waaye, qabyaaladii la magaciiseen. Hadda ogow, kuwaan aad wax u sheegaysid shaydaan baa la jooga. Anigu marmar baan tagnaa, ma og tahay? Markaasa qolaa marka mid baa laga yaabaa inaan isgarana meeshaas, ar shiikhi baa yimid, shiikhi tolkaa yimid, baas buu kuu dhigayaa, moogta, soo qabsuu ku leeyahay, bal caawayta xoogaa noo sheekee tolkii iyo xaafadihii iyo waxbuu kuu tuurayaa, moogta. Marka lama rabo inaad xumaantoodii iyo qabyaaladii iyo heesihii aad la dhex geshid. Markaad hadlaysid waxaa la rabaa inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad kala hadashid oo beri aad ka noqotid qabyaaladda iyo cayda iyo xumaanta aad beri ka noqotid. Laakiin haddaad tidhaahdid asaaca bisaaca, xoogaa baan la wadayaa siday anna iila dhegaystaan, taa lama rabo. Lakum diinukum waliyadi. Taa waxaa la rabaa camalka ay samaynayaan beri inaad ka noqotid, laakiin dacwadaada aad ka gubatid. Sidaasoo kale aayadda waxyaaba aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa iyo markuu dhintay ka gadaal In haddii Rabbi ku idmahayo dadka aanan uusan maaragtay mas-uulka ahayn. Ma arsalna calayhim xafiida, adiga maaragtay mid ilaaliya aduu kama tihid. Marka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama markii uu noolaa uusan mas-uuliyad arrimahaas uusan shaqo ku lahayn, maanta uu dhintayna lama baryi karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantayto oo uu dhintayna lama weydiisan karo nebiga Ilaahay hanuuni, ma oran kartid. Asagoo nool haddii la yidhi hanuunka shaqo kuma lihid, hadda asagoo dhintana maanta ma weydiisan kartid. Nolol iyo geeri midna maarata arrimahaas shaqo kuma uusan lahayn. Marka Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Kelmadda xaqa ah waxaan rabaa qofkii inay dhegihiisa ka dhaadhacdo. Kelmaddaas xaqa ah waxaa laga yaabaa wax badan inay faa'iideyso, sida Nabiyullaahi Muusa markii ay ballameen mawcidakum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa. Markii la kulmiyey oo labadii qole isu yimaadeen, kelmad buu ku tuuray Nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo suxaradii. Muxuu ku yidhi? Waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftaraa. Kelmaddaasuu ku yidhi. Kelmaddii sababteedii fatanaasacuu amrahum, way ku kala qaybsameen. Markii la qaybsamoo la iskhilaafa, maxaa imaanaya? Fashal baa yimaada, sooma? Haddii khilaaf dhaco, khilaaf baa dhacay. Arrintiina ugu dambayn waxay sababtay in suxaradii oo dhan Nabiyullaahi Muusa ay soo raaceen. Allahu akbar. Kelmadda xaqa ah marka adiga waa inaad dadka ku dhex tuurataa, dadkan inay hanuunaan iyo arrimaha shaqa kuma lihid. Waxa kan la yidhaahdo waxyaabaha aayaddan aanu ka faa'iidayno waxaa ka mid ah in lagu farxo lacagta iyo carruurta iyo guurka iyo guriga iyo baasaboorka iyo nimcadaad heshid inaadan ku farxinin ee aad tirahda alxamdu lilah, Ilaahay haygu fidnaynin. Sababtoo ah nimcada adduunyada oo lagu farxo waa cadaab, waa kibir, waa qooq, waa khatar weeye. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa markii Ilaahay wax soo geliyo inuu Ilaahay ku shukriyo, waxaasna Ilaahay uu ku adeeco, inuusan xumaan ku samaynin. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi falidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa la rabaa in nimcadaas Alla subxana wa tacala in lagu farxo ayaa la rabaa. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayna aayaddan Qur'aanka ah waxaa ka mid ah wax allaala wixii ku gaara inaad adigu sabab u tahay. Qof waa jiraa mu'miniinta iyo dadka Alla jecel yahay ka mid ah oo lagu imtixaamahayo, oo marmar dhibaatadu imtixaan lagu imtixaamahayo ay kugu imaanayso, laakiin badanaa waxaa maaragtay waa waxii annagu aan kasbannay weeye. Sidaas oo kale waxyaabaha aayadda Qur-aanka aan ka faa'iidayno, qofka mu'minkaa inuusan haddii Rabbi ku idnayo quusanin, inuu sabro markay dhibaato iyo shiddo ay kugu timaado, macaasidiina faraha aad kala baxdiyo dembigii aad Ilaahayna u sabirtid. Waclam ana annasra maca asabri wa ana maca alcusri yusra. Maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa. Marka Ilahay in loo cararaa la rabaa. Lilaahi, Alle keliyay u sugnaatay, mulku samaawaati, mulkiga iyo boqornimada samaawaadka iyo walardi, dhulka. Yakhluqu, Alla wuu abuuray, subxaanahu wa tacala wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Yahabu, wuu hibeeyaa oo waa siiyaa, liman yashaau, cidduu doono, inaatan, dhadiguu siiyaa. Wayahabu, waa siiyaa, liman yashaau, cidduu doono, addukuura, labka ayuu siiyaa. Aw yusawijuhum, Alla waa iskugu lamaanshaa oo waa iskugu daraa, dukraanan, raggii oo wiilashii ah oo maaragtay labkii ah, wa inaathan, dumarkii iyo gabdhihii oo dhadigii ah, oo Allah subxaana wa tacaala waa iskugu daraa qofkuu doono, rag iyo dumar buu iskugu daraa, wiilal iyo gabdho. Wayajcalu, waa yeelaa, man yashaau, qofkuu Alla doono, caqiiman, madhalays buu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigaa. Qofkuu doono madhalays ayuu ka dhigaa, caqiim. Caqiim sababtan arrintan loogu samaynayo oo maaragtay inuu ku sabro oo Alle xaggii soo cararaa laga rabaa. Qadiirun, Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay awoodda badan weeye oo maaragtay wax kasta awooda. Marka aayaddan afar arrimood bay sheegtay. Kow, qofkuu rabo wuxuu siiyaa gabdho, qofkuu rabana wuxuu siiyaa wiilal, qofkuu rabana gabdho iyo wiilal buu iskugu daraa, qofkuu rabana wuxuu ka dhigaa madhalays. Gabdho la'aan iyo wiilal la'aan labadaba waa iskugu daraa. Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo Daxaak waxay oran jireen fii tafsiirihim: yahabu liman yashaau inaatha laa dukuur. Ilahay wuxuu siiyaa qofkuu raba gabdho aan wiilal lahayn macahum. Wayahabu liman yashaau dukuur, Qofkuu rabana wuxuu siiyaa wiilal, laa inaatha. Maaragtay baa la dib dhigay oo maaragtay mubtada ah ayay ahayd in la hormariyo, marka khabarkii baa lasoo hormariyey arrintaas. Marka culamaa albalaaqa waxay leeyihiin waxay faa'iideynaysaa xasrin iyo takhsiisin bay faa'iideynaysaa arrintaas. Sidaasoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doono iyo sinfiguu doono iyo noocuu doono in uu abuuro. Hal candhuuf ayuu wuxuu ka abuurayaa wuxuu rabo subxaanahu wa tacaala, ama hal candhuuf ayuu wuxuu ka abuurayaa wiil iyo gabar buu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka abuurahayaa. Sidaasoo kale waxyaabahaan ka faa'iidayno carruurta inay tahay hibe Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey oo ciwadna aanan lagaa rabin. Fawaa'idda aan ka faa'iidayno ayay ka mid tahay. Sidaasoo kale waxa dul istaagi lahayn mas'alada